Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan ugu hambalyeynaynaa 18-ka May, maalintii qarannimada iyo xornimada ku astaysnayd Somaliland. Walaalayaal, daawadayaal, dhammaan meel aad joogtaanba, waxaan caawa halkan u fadhinaa inaanu idinla qaybsano hambalyada dhammaan dadka reer Somaliland dal iyo guda meelay joogaanba. Ma doonayo inaan hadalka idinku badiyo. Hadalhayn beryahanba meel walba ku jirtay saxaafadda oo ahayd Sooraan iyo Jawaan inay kasoo qeyb geli doonaan waddankan Ingiriiska. Maanta inagu waddankan Ingiriiska aynu joognaaye ayaan maanta warbixinteedii idiin hayaa. Intii sugaysay iyo intii jeclaydba waxaa idinku bishaareynaya caawa inay Sooraan iyo Jawaan horta barnaamijka idiin fadhiyaan oo ay caawa marti idinku yihiin. Marka labaad waxaan idinku bishaareynayaa haldoorkii reer Somaliland ee iyagana abwaanada iyo communitiyada intii ugu waaweyneyd inay iyaguna goobta igula sugan yihiin. Waa Sidiiqo Faarax Iid, Axmed Cabdilaahi Axda. Waa madal kulmisay abwaan iyo waxgaradba. Idinkana caawa aan jecelahay inaad lineka telefoonka nagula damaashaadi doontaan. Waxaa si weyn looga soo dhaweynayaa sanad guurada 23aad ee xuska 18-ka May dhammaan wadankii Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo dadka saaxiibka la ah iyo inta jecel intaba adduunyada koonayaasheeda ayaa looga dabaaldegayaa. Ha yeeshee caawa bal inta aan asxaabta aanan u gelin magaalada, abwaanada iyo communitiga, waxa aan soo dhaweynayaa siday caadada iyo dhaqanku ahayd martida nooga timi wadankii hooyo, Ciise iyo Sooraan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya, idinna soo dhaweynaya idinkoo daalan inaad goobtan soo fadhiisateen caawa.
Aad iyo aad baanu anaguna kugu mahad celinaynaa calaashaan sida aad noola hadashay, sidaad noo dhaweysay, noo soo dhaweysay waka.
Run ahaantii waxa laydiin sugayay sidii bil dhalatay, taana waxaa markhaati ka ah siday idiin jecel yihiin dadka inta afka Soomaaliga taqaana ama ku hadasha ama dhegaysata. Siduu yahay dareenkiinu idinka?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Bulshada iyadana anana waanu ku kalsoonahay. Siday noo soo dhaweeyeen aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Meel kasta aanu soo maraynay iyo meel kasta aanu joognayna siday noo soo dhaweynayeen. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa bulshadayada wixii ay nooga barteen iyo waxaanu ku kordhinaba inaanu usoo bandhigno insha Allahu 18-ka May iyo wixii ka dambeeyaba, ayaamaha ka dambeeyaba, intaanu la joogno halka kan, meel kastoo aanu joogno anana bulshadeeda waanu ku kalsoonahay.
Aada iyo aad bay iyaguna idinku kalsoon yihiin. Bal aan idin yarana siiya ee waxaan soo dhaweynayaa abwaan Axmed Cabdilaahi Axda. Abwaan, maanta waa damaashaad, waa dabaaldeg, adiga oo wixii aad ugu soo tala gashay halkan ka dhiiban doona. Haddana maxaad odhan lahayd adiguna dadkaaga?
Wallaahi ma waxaan odhan lahaa horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Deeqa iyo telefishinka Somali Channel oo runtii had iyo jeeraale heegan oo ah howlaha iyo TV-ga Somali Channel oo runtii aad iyo aad noo soo dhaweeya mar walba. Maanta waa farxad weyn, waa laba farxadood. Waxaa inala jooga jilayaashii caanka ahaa ee runtii Soomaalida iminka aan anigu odhan karo inaan lagaga daba dhufan, Mr Soran iyo Jawaan, oo runtii rag bulshada Soomaalida wax badan kusoo kordhiyay. Rag runtii waxay ka yimaadeen wadankii, safar dheer bay soo galeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Farxadda labaadna aniga waxay tahay waa 23 guradii kasoo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland oo runtii loo dabaaldegi doono berito. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Runtii waxaananu kaga qayb qaadan doonaa wix allaale wixii itaalkayaga ah.
Maasha Allah. Iid baan markana soo dhaweynayaa. Iid, waynu is ognay inaguyo ilaa maalintii qabanqaabada lagu jiray ilaa hadda bil kama yara. Run ahaantiina daal badan ayaa kaa muuqda oo hawshaad qabatay ma yara. Bal adna waxaad horta intii aynaan u gelin majaajiliistayaashan aan lagaga daba dhufan halkuu Axda sheegay, programka iyo siduu u dhacayo adigoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa maalin runtii farxada, waa xuskii sanad guuraha Jamhuuriyadda Somaliland amba lasoo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii aynu waa maalintii aynu khaladkii aynu 60kii galnay dib u saxnay, ee dib maxay ahaday loo soo celiyey in madax banaanidii iyo qarannimadii iyo gobonimadii ay dadka reer Somaliland 60kii tuureen.
Waana markaa maalin ku suntan taariikhda Somaliland oo mudan in yar iyo weynba, abwaan iyo maxay aheeday fanaan iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo madax iyo shicibba inay la wada xuso. Programku taabuu runtii ka turjumayaa. Waa program maxay aheeday ka turjumaya maalinta qiimaheeda oo iskugu dhafan maxaa la yidhaahayey madadaalo iyo maxay aheeday wacyigelin iyo maxay aheeday in warsiinba amba in maxaa la yidhaahayey in u sheegaya dadka dalkan Somaliland halku soo maray iyo halku hiigsanayo iyo maxay aheeday siday tahay dariiqay tahay in la maro. Marka sidoo kale wuxuu programka insha Allah ku jira qeybta ay ka qaadan karaan dadka reer Somaliland ee dalkan Ingiriiska degan, maxaa la yidhaahayey in horumarka in Somaliland hadday dhinac siyaasadeed iyo dhinac bulshiyo dhaqaalaba noqoto, oo maanta dee dalkeenu weli in waxaa la yidhaaho aqoonsiga in muu helin aqoonsiga siyaasiga ah, laakiin wuxuu haystaa aqoonsi de facto ah oo dee dadku iska indhatiri karin oo dal jiraynu nahay. In baasaboorradeyna waa lagu dhoofaa, madaxdeyna waa la qaabilaa. That mean waa de facto status baynu nahay, dadku waynu ogyahay inaynu jirno. Yacni tii kale de jure-ga aheedna amba tii aheyd maxay aheeday siyaasigana sida lagu keeni karaa waa iyadiyo dadka reer Somaliland ay meel walbay joogaan Somalilander noqdaan oy markaa dee tusaan ummadda ay la joogaan inay dalkaa ka yimaadeen siday u bartaan.
U istaagaan
Marka shalay ugu dambeysay Bristol baa calanka laga taagay oon goobjoog ka ahaa. Sidaad og tahay Sheffield waynagii halkan ku xusnay ee uga dabaaldegaynay.
Aad iyo aad.
Marka waa runtii qeyb buu ka yahay 18 May sidaynu u xusaynana. Marka programkaas oo sidaa iskugu dhafan oo maanta ay weliba dee bonus ay noo tahay ama yacni extra maxay heday in maxaa la yidhaahayey in item ay noo tahay inay inala joogaan in maxaa la yidhaahaa dadka in artistka labada dio comedianka waa Sooraan iyo Jawaan, waxa oo aada loo sugayay.
Oo aada loo sugayay run ahaantii.
Way sharaf inoo tahay haddaynu reer Somaliland nahay inay dad reer Somaliland ay yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay ku tusaysaa after 50 years amba 54 sano kadib inay weli dalkeena murtidii iyo maxay heday maskaxdii iyo wixii oo dhan ka dhammaan iyo halabuurkii oo weli Somaliland ay tahay meesha dadka af Soomaaliga ku hadla in dhinaca marka laga hadlayo in literatureka in maxaa la yidhaahayey dee gundhig u ahoo in maxaa la yidhaahayey laga dheehan karo.
Insha Allah.
Marka sharaf dheeraaday noo taho, aad baan ugu faraxsanay inaanu isku associate garayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxaddeena maanta lamaba soo koobi karo.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay Iid. Markana waxaan u gelayaa Abwaan Sidiiq Aw Faarax Maxamuud Gabaar. Abwaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa mar labaadka. Horumar kasta oo lasoo gaadhay ama halgan kasta oo lasoo galay, run ahaantii waxaa jira dad ku suntan oo lagu xasuusto. Adigu yaad xusaysaa maanta 18 May?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Deeqa Qaran, Deeqa Maxamuud Qolombi, aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali Channel oo aan ka mid ahay, oo Somali Channel oo ah telefishin caalamiya, aada iyo aadna uga qayb qaata mar walba waxyaabo fara badan u suurtageliya bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, shanta Soomaaliyeedba inta af Soomaaliya ku hadasha.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka, marwada koobaad iyo marwada
Madaxweyne ku-xigeenka.
madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba golaha wasiirada iyo xukuumadda dhammaanteedba, shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamaya intii garanaysa iyo caayiladayda iyo faamligeyga, xaaskayga Kaltuun. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaa maanta ay tahay waa 23 guuradii kasoo wareegtay maalintii magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland. 23 sano laga joogaa, maasha Allah. Waa maalin taariikhiya, waa maalin aada iyo aada farxad u leh, waa maalin taladii la gaadhay lagu guuleystay, waa maalin aada iyo aad bulshaweynta ama shacabweynaha reer Somaliland ay aada iyo aada u qadariyaan. Kolley ay aada iyo aadna u faraxsan yihiin. Waxaan filaya, waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa, guuleysta baan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa jilayaasha caanka. Waxaan u maleynayaa maanta Inta af Soomaaliga ku hadashaba, cirool iyo caruur, dhalinyaro iyo waayeel, ay aada u qadariyaan una qiimeeyaan Sooraan iyo Jawaan. Saaka 6dii subaxnimo aanu ku soo dhaweynay garoonka diyaaradaha magaalada London, Heathrow Airport. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa gacmo furan. Waxaan xusayaa oo ah maalintan taariikhiga ah, maalintani waxa ay ku suntan tahay baaldahaba. Waxaa xus mudan oo tilmaam mudan oo in la taabto mudan in badan oo maanta Ilaahay ha u naxariista intii u dhimatay halgankii ama dib u xoreyntii
Jannat alfardows aale Allah ka waraabi.
qadiyadda Somaliland, Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo xusayaa dadka kuwa nool ee aasaasay
Oo aada u fara badan.
oo aada iyo aada u fara badan, oo uu ka mid yahay aabbihii aas-aaska ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM, jeelkana uu galay, Ismaaciil Cali Abukar, Cumar Carte Qaalib. 1978 ayaa la aasaasay.
Cimrigooda Allaha dheeree.
Midhihii SNM ay beertay maanta waa tan lagu naaloonayo ama farxadan iyo dabaaldegan 18 May waata keentay. Waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa inta nool, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay kolley gobonimadu waa laban ku taxan geedin nololeed buu yidhi Maxamed Ibraahim Hadraawi. Marka kolley waxaan filayaa gobonimada geedkeedii waa la harsanaya waana la gaadhay insha Allah. Waxaan filayaa Soomaaliyana waxaan rajeynayaa iyagana guul iyo nabad, Ilaahay xaqa ha garansiiyo dhammaanba shanta Soomaaliyeed oo dad walaalahan meel la kala tegi maayaan.
Aamiin. Intii muslinaba Alla xaqa ha garansiiyo.
Intii muslimana dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad baan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Sidiiq oo Faarax. Run ahaantii dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhi martidu markay kuu timaado lagama badiyo hadalka, iyagaa la dhegaystaa. Bal waxaa nooga warantaan wadankii horta iyo nimcada taalley, annagu dabad joog baanu ka nahay. Haddaan ku horeeyo Sooraan.
Haddaan idinka warrano waddankii, marka hore horta waddankii nabad buu ahaa, wuu wanaagsanaa. Roobkiina Ilaahay mahadii wuu helay intiisa badan. Dhulul way jiraan dee weli aan roobku helin oo laakiin intiisa badan wuu helay roobku.
Maasha Allah.
Hase ahaatee ee waddanku dee maanta waxa uu u baahan yahay, dunidu halka ay marayso dee horumar buu u baahan yahay. Dadka horumarinayaana waa dadka ama gudaha joogeen ama dibadda joogeen le waddanka. Cid kastaana meesha ay leedahay iyadunbaa horumarisa ama dib u dhigta.
Beena ma
Marka maanta waddanku aad buu u wanaagsan yahay, meel wanaagsan bay marayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay dalku ummaddiisu u baahan yahay inay wax ka qabsadaan. Waayo qofku haddaanu isagu waxba qabsan cidina waxba ma qabato. Marka waxa waddankii wuu wanaagsanaa, dadkiisiina wuu u baahan yahay, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen. Bulshada maanta reer Somalilandna waa bulsho higsanaysa hadaf wanaagsan, waa bulsho higsanaysa horumar, waa bulsho higsanaysa inay ka mid noqoto adduunyada. Sidaa awgeed inta dibadda joogtana inay iyaguna waddankoodii u soo jeestaan oo ogaadaan meesha ay leeyihiin inay halkan tahay, inay halkan tahay ayuunbuu waddankii u baahnaa.
lama huraan waa caws jiilaal.
Ilaahay mahadii buu taagnaa. Dee sidaasuu waddankii ku sugnaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Kabtan Ciise Jawaan.
Waa anigan aan soo dhowahay. Waa dhowahay.
Runtii markay dadku iminka ku arkaan waxa ay sugayaan inay qoslaan, inkastoo aad daalan tahay oo aada safar dheer soo gashay,
Inaa lilah, 8 saacadood iyo badh.
haddana aanan doonaynba wixii aad ku soo tala gashay inaan caawa ka hor dhaco oo masraxa aynu habeen dambe ku kulmi doono oo qofka hogaaminaya masraxaana aniga uu yahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Adoo heesayaan ku arkay.
Waa markay ugu qabsato, waa marmarya dhifa ma heese.
Marka ma laga yaabaa inaad heesto habeen dambe?
May, it's not for that, but before ifa weligay ma heesi doono. Oo heestii waxaa waa dadku xoray, war miyuu ooyaya mise wuu heesaya? Ma heesi doono.
Magacan kabtanka ahaad sidato, magacaasi ma kabtan runaba, ma kabtan abwaanba, ma kabtan masrixiba?
Ha.
Bal kabtanka ah hadda noo yaro taabo.
Kabtanku marba meel baan joogaa horta.
Hay.
Nin socod badan baana. Kabtankaygaas horta waa kabtan caadi ah. Marka aan dadkaa kale la jooga shacabka ah, waa kabtankii askarta, waa dee saddex degle laymana siina.
Ha. Haye.
Dee waxa weeyaan oo dee layguma tolini.
Ha.
Berigii waddankeenu burburay, Soomaaliya isku wada midka ahayd, nin walba wax buu qaata.
Nacam.
Haye.
Qaar baa guryo qaatay, qaar baa beera qaatay, qaar baa baabuur qaatay. Anigu saddexdaa xidigood oo afka ah ayaa dee qaato, waa kabtankaasaana.
Waay.
Haddii lasii qabsado.
Haddii se las qabsado oo dee la yidhaha xiriidibada jirta iyo guutidibada jirta iyo xageebaad ka soo baxday, tababarkaaga halkebeel kugu sii. Waxaan ku dhaha waar kabtan kubadeed baan aadan anugu oo miyaa waalantihi xaggaan anu kabtan askari.
Kabtanku maaha askarigii baad leedahay.
Maaha askar, waa markaan la joogo.
Xagga kalaad kaga rogaysaa.
Hadda markaan askarta la joogo, laakiin markaan shacabka la joogo o dhan, war dee naga xishood baan leeyahay, meedi garanayn waa kabtankii xaggaad deetana waa lagu wada qadariyaa kabtannimadayda, cid faraa soo gashan kartaa ma jirto.
Si wanaagsan runtii dadkii wax bililiqaystay, wax qirtayba adigun baa jira.
Kabtanka.
Taasina waaba lagu saamaxayba.
Way saamaxday wallahi, wayna wanaagsan jeerigaysiinaadeen. War dadkaasoo kale loo baaya caqligoodu fayow yahay, shaqaynayo.
Sooraan, adigu inkastuu filim ahaa, haddana joornaal la yidhaahdo Proof oo aad wax ku qoraysay ayaan aada uga helay. Iminka halkanaad joogtaayo 100 website oo xitaa inamadan inala fadhiya ay qaar leeyihiin ayaa jira oo nin waliba wuxuu doono uu qoro. Ma laga yaabaa inaad Proof wax ku qorto ama kuwa kale?
Haye.
Kulley wuu qoraya markuu noqdee ama waaba waran dhiibayo uu qore.
Ma markaad noqotood qori kowdhe mise nimankanaad ku darsanaysaa iminka?
Maya, iminka nimankana ku tirsan iyagaa la joogaa.
Ninkani wuxuu leeyahay joornaal la yidhaahdo Raasamaal.
Haye.
Abwaan Sidiiqna wuxuu leeyahay Waxsan Sheeg, inkastoo isagu muxaadaro u badan yahay.
Ha, sax.
Marka adigana waraysi lagaa qaaday waxaan arkaya adigoo le waxaan doonaya inaan iminka filimadaba muxaadaro iyo u bedelo xagga diinta.
Ha ha.
Marka bal markaad tagto waxba ha naga qorin iminka intaanu kula joogno.
Nala qor.
Aanu masaxne, hadda Proof nala qor.
Proof ma lahay
Dadweynaha ayaan telefoonka wax ka siinaynaa.
Haye.
Waayo dad badan oo idin sugayay baa jira. Markaana caawa nin heese iyo nin gabyaba dee dadku wuxuu sugayaa. Kolley idinka waan idin nasinayaa ee labada abwaane koonayaasha fadhiya.
Insha Allah. Haye.
Laynka u horeeya. Hallo, salaamu calaykum.
War abwaaninta igu sin.
Waad ku siman tahay, soo daa waxaad hayso.
Waan salaamayaa horta, waxaan salaamayaa Sooraan iyo Jawaan.
Magacaaga horta?
Maxamed baa la yidhaahdaa.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Sooraan iyo Jawaanno way ku maqlayaan, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa haddee horta Yurub waa timaadeene, soo dhawaada, London kusoo dhawaada.
Ku maqlayaan.
Waa soo dhownahay.
Haddee abwaaniinta afka Soomaaliga oo dhan baa anagu idin haysanaaye, idima haysano dawladda Somaliland keliya.
Haye, may maanta soo xuskii Somaliland maaha?
Xuskaa marka maanta lagu beesgaraynayaa.
Inaad hambaliyeyso laftarkaagu soo waajib maaha?
Absolutely, absolutely, waan u hambalyeynaya walaal reer Somaliland.
Aad baad walaalo umahadsantahay, iyaguna way ku maqlayaan waanay kula hadlayaan.
Aad iyo aad baan anaguna kuugu mahadnaqaynaa.
Laynka xiga. Hallo.
Waan galay, waan galay.
Waaba qolo qoslaysa. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid walaalo?
Walaal, magacayga Saaraa la yidhaahdaa, Lastar baan ka soo hadlayaa.
Sahra, soo dhawow barnaamijka waad la socota.
Walaal, waxaan salaamayaa horta labada abwaane ku ag fadhiya iyo martida kale sharafta badan.
Maasha Allah, way ku maqlayaan.
Waxaan aada iyo aada usii salaamayaa Sooraan iyo Jawaan.
Maasha Allah, way ku maqlayaan walaalo.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada UK. Waxaanan hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha sanadka sanadkiisa, Ilaahay idankii.
Insha Allah, bismillaahi kariim.
Adigana waan ku salaamaya.
Aad baanu kuu salaameynaa anaguna, aad baad umahadsantahay. Abwaanaduna way ku maqlayaan, waana kaa guddoomeen. Laynka xiga. Hallo, hallo, salaamu calaykum. TV-ga iska yara gaabi walaalo. Hallo, ka gudub laynka injineer Maxamed Yare, laynka xiga noogu tuur. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Sooraan iyo Jawaan.
Sooraan iyo Jawaan baad salaamaysaa?
Haa.
Su-aalaad weydiinaysa miyaa jirta?
Na waan hambalyeynaysaa.
Hambalyo keliya?
Yeah.
Isaga iyo
Iyo Deeqa iyo kulli iyo Jawaan iyo Sooraan iyo Somaliland.
Saasaa lagaa rabaa. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, annaguna waan kuu hambalyeynaa adiga caruurta ka hadlaysa. Injineerka waxaan ka codsanayaa inuu telefoonka noogu yaro hayo. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Abwaanada ayaan usoo noqonayaa. Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda, Waxaan ka warhaynaa inaad heesi jirtay Somaliland ka hor.
Ha. Ha, absolutely.
Iminkana waxaad tahay abwaan.
Waka.
Qofna ma ilaawadee talentkiisa.
Ha.
Bal intaanad maansadaad maanta xuska ugu soo tala gashay aanad soo furfurin, hees baa ka horeysa maanta.
Ha. Haye.
Maadaama maanta la dabaal degayo, heesahaagii hees ka mid ah ama aad calanka u qaaday ama aad wadanka u qaaday, hees ka mid ah ayaad in yar ku luuqeynaysa.
Ha. Ha. Waa sidaa. Aad u samaysay dhe, aad u samaysay.
Aad u samaysay.
Haye.
Ayaad in yar ku luuqeynaysa. Farxadda iga badatay maanta.
Ha, me farxadda kaa badatay me waa sidaas, farxadda inaga wada badatay, kulligeeba farxadda inaga wada badatay.
Mar hadday abwaanadii ila joogaan adduunyada ugu caansanaa, maantana ay xuskii 18 May tahay, ilowgaygu inuu iska bataa laga yaabaa.
Ha. Ugu caansanaa, may Ha. Maye, waa sida, waa sidaas, kulligeen oo dhan baa dee wada farxsan, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badane.
Marka waa aad u samaysay ayaad nooc mina luuq ugu dhufanaysaa maadaama aynu iidayno.
Ha. Ugu dhufanaya, ha. Waa sidaa. Horta wallaahi waa arrin wanaagsan. Runtii waan heesi jiray, laakiinse waan ka baxay oo xagga abwaanimadii ayaan u yara degarogtay. Heesahaana maan jeclay inaan ku soo noqdo, laakiinse farxaddaa Somaliland iyo ninkaas Sooraan iyo Jawaan oo soo hor fadhiyaa iyo dalkay soo mareen iyo dhulkay soo mareen iyo nimankaasaan asxaabna waan ku kicinayaa.
Maya, maanta iyo dalkay soo mareen, intay soo jeexeen. Aad iyo aad. Waad ku kicinaysaa.
Wixii ka yimaadana dee ma garanaysa idinkaa qaba
Annagaa qabne, annagaa qabne wixii ka yimaada, annagaa qabne.
gabadhi. Waxaan qaadayaa runtii hees la yidhaha Somaliland waa gob oo aan sameeyey anigoo laxankeeda sameeyey oo dhawaan soo baxday. Somaliland waa gobo gacaliyo waa xigaal, gidigood kala marmino gashina isku yeelanini, gedaasay ahaan jirto geeskabaa ka gacantahay, guganse way horumarto garoomada lagu taxiyo, badroolkan ka guuxayaa allayle allayle lagu gami, ilaa gees iyo ka gees dunidu way soo gurmane, guntiga dhiisha iskaga dhigo, gaadhsiiya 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 halkii la rabay. Dee waxba iguma hadhin.
Maasha Allah, maasha Allah. Maye, umaba baahna muusig iyo dhishtii iyo waxa la yidhi
Waa cod baad haysa.
Absolutely.
reer Burcaa, waxa la yidhi reer Burcaa marka riwaayadda la keeno berigaanu yaryareen ayaa waxa la odhan jiray, waar bahashu dhish ma leedahay?
Ay ay. Waa sidaa, waa sidaa.
Haddii la yidhahdo haa, waa la wada gelayaa.
Waga.
Dabeedna bayterigaa
Dhishtaasoo bayteriga ahayd.
Ah,
gooba iyo iyabaa garaaci jiray iyo maxaan ku idhaahdaa fanaaniintii waa beri.
absolutely.
Dabeedna heestay ku yara yar tahay dee ila iyagaa yaqaana mulaxamiistayaashani halkay kala gelayso alaabtii ayay isla sara kacaan baa la yidhi, waa dacaayadda reer Burco lagu dacaayadeeyo.
Ay ay ay. Waka waka. Ah.
Waaryaa goobow goobow dhishta ku badi. Marka waa waxaan inta aanan la hadlin iid abwaan Sidiiq oo Faarax isaguna heeso ayuu tiriyey.
Eh.
Maanta waa la wada heesayaa.
Aniguna hees abuurin.
Heesaha aad u tirisay abwaan, waxaa la rabaa inaanu axda kaa badin.
De waxaan filayaa kolley abti, kolley abti waxaan malaynayaa kolley waxaan malaynayaa anigii Axmed Abwaan Axmed Cabdilaahi kolley
Waa la tartamayaa maanta, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Garoomaha la taxay sida kabtanka Ciise uu qaatay oo kale waxba kama tegin.
kolley tartan maabti kolley tartan naguma jiro. Kolley odhaa murtiyeedkii sugantuna waa tilmaan, waa tilmaano kolley meelun bay ku biyo shubtaan.
Tanaan isleeyahay alif aad u qaadi.
Waaya.
Ha ahaatee kolley waxaan filayaa ninba tacabkii taya kaamaal. Ha ahaatee kolley tartan ma jiro, laakiin kolley waxaan malaynayaa meelunba wax loo wada wadaa.
May, meel ba wax loo wada wadaa, xagga codka baan sheegaya.
Hadda waxay ka soo absolute waxay ka yimaadeen Sooraan iyo Jawaanba, waxay ka yimaadeen jilayaal weeye, abwaanin weeye, fanaanin weeye.
Codka waxa fadhiya qoladii kala reebreebka. Aad iyo aad.
Waxay ka soo hangagaareen magaalada Burco ayaan malaynayaa, soo maaha, ee cariga Somaliland.
Somaliland.
Marka iyaga laftigoodu meel baynu wax u wada wadnaa.
Meel ba wax loo wada wadaa, laakiin maya, iyaga waxaan waan ka cudur daarto maadaama ay daalan yihiin.
Marka kolley farxadda iyo dabaaldega waxaan malaynayaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyagu habeen dambe xataa way heesayaan, way gabayayaan, filim bay dhigayaan.
Kolley hoosa.
Laakiin qoladiina nasatay, heesina jirtay markay doonaan ku tuuran jiray, heesahana sameeyey, dee xaq bay u leeyihiin dadka reer Somaliland maanta in loo heeso.
Maanta maxkamad baa la saaran yahay.
Sidaa, sidaa.
Waxaan malaynayaa mid ictiraafkan kugu tuuray.
Aad iyo aad, waata loo baahan yahayba.
Qoon weligi jirayo qaran taagan baanu nay, quwadaha adduunkiyo qaramada midoobo, qodobadii la rabay iyo qaynuunkii raacno, dallaqiro ayaa nahay ummad qiimo laane, Calanka qurxoone shahaadadu ku qoran tahay, qotomaad arkaysaan kii qarankan weeyaan.
Kaa.
Somaliland qaran, qaran taagan weeyaan. Somaliland qaran, qaran taagan weeyaan.
Taagan weeyaan,
Somaliland qaran, qaran taagan weeyaan.
qaran taagan weeyaan.
Waa nagii baad nagaga heesisiisay. Wow, wallahi talaata nuqdi level.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee waxaa labadan abwaan iyagu maalinta fanaaniintu fasax iyo meelaha u baxaan umaba baahna inay sugaan.
Sax.
Waan kusii shaqaysan karaynaa markay naga maqan yihiin.
Aa kusii shaqaysan kari lahaa.
Iid iid, maanta waa la wada heesaya. Adigu ma Faransiis baad ku heesaysaa, ma Soomaali baad ku heesaysaa? Waa la is hayaa maanta.
Aanu heesi maan u malaynayayo TV-yada laga horkiciyey ya, inkastoon heesaha jecelay oo runtii fanku yahay qeybaha dee bulsho walba, qaran walba astaamihiisa uu ka mid yahay iyo institutionadiisa.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii 18 May iyo Somaliland waxaan aad baan ugu farxaa baryahan dambe sida fanku abwaanada iyo fanaaniintu ay ugu tartamaan markay soo socoto dhowr bilood ka hadheen, yacni tanaa soo baxaysa, tanaa soo baxday. 18 May walba malaa 10 heesood hadday ugu yariin baa soo baxa.
Ayaa soo baxda.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa 2001-dii markaan xuseynay sanad guurihii 10aad ee 18 Mayadanba ka bilowmeen, waxaanu daydaynay fanaaniin iyo abwaaniin may jirin. 18 May baa soo socoto hees la hees baa la sameynayay.
Ma jirto.
Waxaan xasuustaa Holland baanu ku xusnay ina 7000 oo kilomitir magaalo Lyon la yidhaaho Faransiis ku taala Sahra Halgan laga doonay ya.
Mhm.
Marka fanaaniintii waaweyneetay mid walba ka gabaduu yidhi dee anuu abwaan Soomaaliyeed iyo fanaan Soomaaliyeed bana.
Mhm.
Waka waka.
Markaa Halwad baa nala joogay oo isna reer Holland ahaa oo dadkii meesha ka tumay ahaa, Nuur Daalacay oon markaa fankay ka yara nastay oo 18 May aawadeed
Aad iyo aad.
U soo galay.
maalintaa qiirooday oo soo waxaan u malaynayaa waa inuu maalintaaba kusoo rogaal celiyey Nuur fanka 2001-dii.
Show maalintaasaabuu ku soo rogaal celiyey. Mhm.
Marka runtii waa sidaa, heesuhu waa muhiim. Waa ta heerkaas soo gaadhsiisay 18 May, maxay ahayd ka dhigtay maalin la sugo, maxay ahaday lagu qorto daayiriyada ha. Marka runtii waan jecelay anu iyo abwaanada iyo fanaaniintii oo dadka la ilaashaday ka mid yihiin. Qaran walba characteristics waxa la yidhaahaa, hadduu wax u gooniyo unique ka yeelan waa dee qaran jira ma noqonayo.
Mhm.
Abwaankiisa iyo fanaankiisa iyo maxaa la yidhaahayey sportmankiisa, waxaasoo dhan waa inuu ku faanuu sheegto oo maxay ahaday uu maxay ahaday ku isku associate gareeyo.
Run ahaantiina adduunka meel walba inta laga qadariyaaba waa iyaga.
Inta laga qadariyaaba waa iyaga, haa.
Aad iyo aad.
Marka maanta wax inoogu filanba wax yacni Sooraan iyo Jawaan oo meel walbay taagan yihiin, dee waa reer, waa laba nin oo Somaliland dara loo odhanayo ya. Marka anuu programkii un baan runtii dadka waxaan ku wacyigelinayaa un inay berri runtii aada uga soo qayb galaan oo ha caruurta xitaa caruurta xitaa program gooniya ayaa loo sameynayaayo, maxay ahaday hool gooniya leh oo 2da laga bilaabo ilaa 7da iyagu maxay ahaday toos uga soconayo meel kaloo gaara oo caruurta loogu hayo program gooniya.
Aad bay uga soo qayb galayaan mar haddaabay arkeen. Ma fadhi baa yaallaa iyagay sugayeene. Mhm.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu si fiican berri wada dabaal degno yar iyo weynba insha Allah.
Insha Allah bismillaahi kariim. Telefoonadan ku noqonaynaa markan. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ilaahayow, ilaahayow layga qabta.
TV-ga iska gaabi, laynka dhegta nagala soco. Magacaaga?
Haye, haye, haye.
Haye, soo dhawow, magacaaga?
Salaamu calaykum. Ma fiicantihiin?
Aad baa loo fiican yahay. Magacaaga iyo halka ka soo hadlaysid?
Aniga waxaa la dhahaa Haniyaa la dhahaa.
Hani, soo dhawow baayo.
Waxaan ka hadlaya Sweden, magaalada Stockholm.
Soo dhawow. Haye.
Gabar waxaan ahay reer Beledweyne ah, laakiin Somalilander baan u dhashay.
Aha. Maasha Allah.
Waxaan salaamayna wiilasheena oo shactiroolayaasha ah, Jawaan iyo haddaa lagu dhahay Sooraan.
Aha.
Waxaan salaamayaa abwaanada, waxaan ku salaamayaa adiga.
Aad baanu kuu salaamaynaa anaguna.
Waxaan rabaa inaan hal hees qac ka siiya laiga dhegeysto.
Maasha Allah, soo dhawow, waa ta loo baahan yahay.
Hadallada loo
Ciida kale miciin male Hadday Habaryon ismaqan tahay, waa laba mataanood hawsha maamulaaye. Sacad
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Run ahaantii qabiil maanta laguma hayo meesha, qaran baa lagu hayaa. Marka aad baanu kaagaga mahad celinaynaa sida xamaasadda leh aada uga soo qayb gashay barnaamijka. Laynka xiga.
Wii dhacay.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Deeqada biyo waran.
Aad baa loo wanaagsan yahay. Magacaaga noo soo horreysii.
Magacayga waxaa la Faadimo Xasan.
Sacadiyo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka waad la socotaa?
Faadimo Xasan baa la yidhaahdaa.
Faadimo Xasan.
Faadimo Xasan.
Aa.
Soo dhawo walaalo.
Dee waan dhaway walaale. Ambaliyo, ambaliyo, ambaliyo. Waxaynu usoo halganay inuu dhibaatoonay, maanta aynu midhaheedii haynaay, aynu adkayno.
Maasha Allah.
Jawaan iyo Sooraana de waan salaamaya. Waxaa keenta waa laydin sugayaa masraxa.
Haye, maanta waa la wada heesayaa, qofka fadhiya iyo ka soo hadlabe. Adigu hees ma haysaa?
Anugu ma hees ma hayo.
Haye, gabay ma haysaa haddaa?
Gabayna ma hayo.
Haye.
Laakiin waa sii hambalyaynayaa uun.
Aad baanu anaguna kuu hambalyaynaynaa, hambalyo ayaanu ku leenahay, mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
Laynka xiga.
Halo. Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaal, magacayga Faryaad baa la yidhaahdaa.
Faryaadey, abwaanada hareerahayga fadhiya iyo aniga iyo xuska 18 May, maxaad na odhan lahayd?
Abwaanada waan salaamayaa, maxay tolay Jawaan iyo Sooraan iyo labada abwaan ee kale iyo inanka kale iyo adiga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Thank you.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Annaguna sidoo kale.
Jawaan iyo Sooraanna waxaan leeyahay kusoo dhawaada London. Waa laydin sugayey, soo dhawaada.
Amiin.
Wakaa 18 Mayna aad baan u sugaynayo.
Wuu ka go'ay. Waad mahadsan tahay bay ku yidhaahdeen abwaanadu. Aniguna waxaan ku leeyahay waan kaaga mahad celinaya. Laynka xiga, waktigaanu boobaynaa. Hallo, TV-ga iska yara gaabi, si toosaad laynka ugu jirtaa. Hallo walaal, waktigaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, ha isdhegaysanina, laynka telefoonka nagala socda bes. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Idil, waxaan kasoo hadlaya Sacuudi Carabiya.
Idiley, soo dhawow, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Aad baan u faraxsanayaa Deeqa, aad baan u faraxsanaya wallahi.
Maasha Allah, Allaha kuu siyaadiyo.
Ma soo koobi karo yaa Deeqa farxadeyda, waayo waxa kaa fadhiya Sooraan iyo Jawaan iyo muwaadiniintii reer Somaliland oo dhan.
Maasha Allah, dadku wada faraxsan yahay maanta. Allaha kuu siyaadiyo farxadaada, maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay insha Allah habeen dambe Ilaahay hana gaadhsiiyo, anagana waanu dabaa deganaaye. Iyagana waxaan leeyahay mabruuk, insha Allahna Ilaahay haynoogu wado nimcadaadina siiyey. Waxaan leeyahay Somaliland waa muqadis, waa muqadis, wax shaksiyadeed ama wax laga qof wadaana maaha. Somaliland dhiigeena ka samaysan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo badan. Adigana Deeqay walaal, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya in badan. Waan muwaadiniinta Somaliland oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay waa cadowga Somaliland ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Aad iyo aad baanu anaguna idiin hambalyeynaynaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, si wanaagsan oo farxad leh inay idinku dhacdo ayaan rajaynayaa. Run ahaantii habeennimadkii waktiga halkan Londonna waxaad kala socon doontaan masraxa abwaaniinta Sooraan iyo Jawaan iyo abwaanada kaleba. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga?
Walaalay Safiya la yihahdaa, aada iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo abwaaninta kula fadhiya.
Annagana sidoo kale.
Sooraan iyo Jawaan oo aan anigu live ugu soo arkay Burco, Burcaan anigu live ugu soo arkay.
Live baad Burco ugu soo aragtay?
Live baan soo arkay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinku hambalyeynaya. Dhin kastoo maalmihii dhawoodna laga xanaajiyo na lagu yidhi mar ma imanayaan.
Maya, caawa waa kuwa way fadhiyaan, maasha Allah. Habeen dambena waxay heegan u yihiin inay idin qanciyaan.
Insha Allah, anagu Manchester joognaa, waxaanu jecelaynaa Manchester noogu yimaadaan.
Maya, insha Allah way idiin imanayaan, idinkana soo dhaweyn diiran baa laydinka rabaa.
23-ka bisha
23.
23-ka bisha ayay idinku imanayaan insha Allah. Telefoonada noo yara hakiya, barnaamijka iyagii baanu gudagelaynaa. Abwaan, maansadii ka qacsi aad ugu tala gashay munaasibadda Axmed Cabdilaahi Axda.
Anigiiba anigu waxaan islaa odayaasha macaa waan layara barbaaranayaa.
Odayaasha habeen dambaan nuu dhiganaynaa. Waa la nasinayaa. Rakarooni bay caawa halkan ku fadhiisteen, meeshay ka yimaadeen waad arkaysaa.
Waa sidaa. Waan gartay. Horta waan faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan dee wixii qaarna waan sii dhiganayaa oo xagga sanu dhiganaya, habeen dambaan u dhiganaya.
Habeen dambaad ku qarxinaysaa, sax.
Qaarna dee iminka ma garanaysaa, waan sii yara garoocanayaa.
Maya, iminka dadka un baan rabnaa inaad la yara Ha.
Dadka mee waan qancinaynaa. Waxaan tirinayaa gabay la yidhaaho "Geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raray". Somaliland meel bay ku socotaa, hiigsanaysaa. Gabaygaa dhowr jeer waan ku celceliyaa, waayo Somaliland waa qaran geedi bay ku jirtaa. Waxay doonaysaa inay istaagto meesha la yidhaahdo United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo halkaa calankeeda la dhigo oo ay dee ku fadhiisato. Dabeetana gabaygaa waxaa la "Geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raray". Marxalado badan bay kasoo gudubtay. Iminka waxaan malaya in yar baynu sii jirnaa. Markaa gabaygu wuxuu yidhaahaa: galladaha Ilaahay duldhigay gobolladeennii iyo geyiga Reerland dhammaan guusha ka hilaacday, go'aamada ka soo baxay dalkii loola wada guuxay, guurtii iyo waayeel lafluhu uu garwaaqsaday. Geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raraye, garhwadeenku wuxuu saaran yahay geed sariya taag, gurgurshaahayina weeye iyo lagama guuraan gaadhsii ujeeddada dunida gees ilaa gees. Kadib waxaynu wada doonaynaa guul la haybsado. Guclo orod waxaan ugu jirnaa inaan gaadhna hadafkii. Somaliland inay gudubtay bay gacal ku sheegeen guddiyada adduunyada jira dhammaan gaar inoo qire. Gooraaftan ma ahee runtay gobo ka siiyeene. Gugan waxaa la filayaa inaan gaadhna libintii oo aan golaha caalamkana geyna calankii. Rabbaa guusha keene, dadkuna mayna gaagixine. Gudgudaha hilaaciyo cirkaa roobka soo ganaye, barwaaqada dhulkii lagu galladay, sooraan oo geelu ku nagaaye, garanuugta aydiyo biciid daaqa gunyadae, gamaanka iyo farduhu gelinba meel gaar u mayracee, godobliyo ku daaqdo dadkuna gaadhiyay samihii, geeshkuna ha waareen. Ilaan gaadhku waa iyaga, ila waa nimankan ciidamada ayaan ku seexanno.
Wakaa waa dhab.
Yaa de waa iga dhan tahay, maxbaa igu
Kabtanka iyo dee.
Waa dhantahay.
hadhay?
Maya, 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 aad iyo aad baad u mahadsan tahay,
Yaa salaam.
Aad iyo aad baan
aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Biyaha ma cabteen horta?
Ma imikaanu cabayna.
Meel ilowdayba.
Bal biyaha ii caba. Abwaan Sidiiq Aw Faarax, adiguna maanso kooban oo adiguna adoo dib u dhiganaya kuwaagii kale, maanso kooban bal adiguna hadda la wadaag dadka reer Somaliland ee ku dhegaysanaya caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay. Caawa waxaan malaynayaa kolley
La isqabqabay.
farxaddu aad iyo aad bay u fara badan tahay baan malaynayaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Kolley waxaa wanaagsanna kolley wax kastoo lagu farxaa dee waa iska positive baan malaynayaa, waana wax wanaagsan. Kolley in yaroo gaaban baan halkan ka odhanayaa. Maalintii wacnaydee wanaag lagu heshiiyey, waayeelka beeluhu dhammaantood waxgaradkuba Burco loogu walanqalay, waxay ahayd bishaa May waagii lagu dhawaaqee Somaliland waddan wadar gaara inuu yahay lagu wada heshiiye, waana loo dadaalo, waana lagu ducaysto. Waa wada arkaysaan wacdaraha dhacayiyo wanaaggay ku sugan tahay Somalilaney, weligaa jiroo joog.
Weligaa jiro joog, maasha Allah, maasha Allah. Bal kabtan, adna maxaad na odhan lahayd adigoo aan sii baadhbaadhaynin wixii aad samayn lahayd habeen dambe ama meelaha lagaa sugayo? Maxaad caawa dadka odhan lahayd?
Dee waxaan odhan lahaa caawa dadkan, waxaan odhan lahaa dee waynoo habeen dambaan odhan lahaa. Dee adiga marka hore la ballane ti umaa sii adkaynaya, waynoo habeen dambe un.
Sooraan, adigu maansooyinka iyo heesaha labadaba waad isku daydaa?
Haa. Haa, mar baan isku dayaa.
Marmar baad isku daydaa.
Ninkan waa nin laga qaybsan yahay ninkan.
Kee baa laga yaabsan yahay? Haye.
Bal adna maxaad odhan lahayd? Dadku afkaaga saa u soo dhowrayaan waabay sugi laayihiin habeen dambe.
Haa. Anigu horta inkastoo dee aan jeclaa habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo wixii aan odhanayay ama wixii aan ugu soo talagalay habeenka waa gaar.
Maya, taasi waa gaar. Ha.
Marka ma gabay baan idhahdaa dee, maxaan idhahdaa marka anigu?
Gabay, hees, taad jeceshahay.
Ama hees buu garanayaa, wuu liitaay. War habeen dambe ma udhigaysaa sidayda?
Habeen dambe aan u dhiganayaa.
War habeen dambe aad ilu daaya yuu nixin. War dee anaa aqaan maskaxdiisa.
Hadalkaanu soo tuurin.
Hadalkaanu soo tuurayne.
Haa, anaa u idhi.
Ha, anaa idhi
Habee adaa u yidhi.
Anaa u idhi.
ha
Haddaba adaa u heesaya.
Waa anaa u heesi.
Adaa u heesaya, marka adaa furanaya.
Ha, habeed bee macal waan heesaya.
Ila waa iidoo waynu heesaynaa.
Habeen dambe wuu heesiya macal.
Iminka saacado yar baa inooga hadhay habeen dambe moogta,
Ha ha.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka bacda qaliil ma maqashay barnaamijkan carabiga marka iminka uu soo gelayo barnaamij la sugayo waxaa dhahan bacda qaliil, annagu weli bacda qaliilkaasaanu ku jiraa.
Ha, haye, bacd alqaliil baa ku jirta
Ha, ama next waa mar dhow la soco.
ama nagas
Ha, xagga Ingiriisiga.
ma dhow la soco.
Anigaa la yara baacinaya.
Dee adigoo carabi badan ku hadlayo oo kubadda maaragta ciyaaraha gobollada.
Ha, waana qorina, waan ku hadlaan, carabtana ma tegin.
Haye
Weligay ma tegin Carabta, mana qoro. Ee waa dhagabows.
Laakiinse waad ku hadashaa.
Ha, waan ku hadlaa un.
haye
Irjac iyo horu socba waan aqaanaa.
Maxadkaa jaar ahaydeen malaa?
Ya,
Bamaxadka Jamaal Cabdinaasir
Maxadkii Burco jaar ahaydeen?
ma jaar bay ahayd, jaar ha.
jeer agtiisaan ku jiri jir masaaridan iyagoo ninkan maalmahan meel soo marray niman Masaari mar buu war muqul wala akhriyaya.
Absolutely.
haye,
Markaasaan ku war muquraan baa waxaas.
Way iska sheekaysanayaan hadda.
Markaan maya. Markaasuu wallaahi inay leeyihiin qul acuudu birabbil falaq baan moodayay. Markaasaan ku war maaha war waa af carabi.
Ma fasaxadii
Luqadda carabi waa luqadii afka wanaagsan, afkii Ilaahay qur'aankiisa ku
Ciisaa uga turjumay marka halkii
waa qani, waa qani.
soo dejiyey.
maxadkii waa halkaa ku soo koraye,
Waa
Ha,
dee halkaasay iska fafadhiyi jireen
wax kasta oo lagu sheego.
halkaasaa baanu fadhinay gidaarkii meeshii maydhane maydhane uu sheegay.
meeshii Maydhane, gurigii Maydhane.
Ha ha.
Halkaa markaan fadhiyay nimankuna soo maray waa macallimiin
Sheekh Axmed Maydhane.
Dabeedna carabidii ay ku hadlayeen buu Sooraan mooday inay qur-aan
quraan akhriyaya.
Quraan
akhriyeen, qulacuudu.
Ha,
akrinayaan, markaasaan Allah aayaddan akhriyaan, soo waa sheekaysanayaan.
wallaahi aayad ay isla fahmeen bay akhrisanayaan. Suuradda mabaan gaadhay anigu buu yidhi.
Aad iyo aad iyo aad bal
Maasha Allah. Anigoo baacinaya kolley oo deeqana ka dhex gelaya.
Ay.
Waxaan filayaa kolley anigoo la wadaagaya kolley dee waxaan saaxiibka guddoomiye ku-xigeenka West London Community, agaasimaha le agaasimaha guud Ciid.
aad iyo aad saaxiibka. Nacam, agaasimaha.
Dhowaan kolley insha Allah waxaa Somaliland way dhaqaaqday baan malaynayaa ya oo samadii cirkay dhaaftoo
Way dhacantay.
Ah.
sareediyo duciyo khayr bay sababaha ku wada gaadhay,
Haye,
Maasha Allah,
maasha Allah.
maasha Allah.
maasha Allah.
Ha ahaatee kolley waxaan filayaa ilaalo badan bay u baahan tahay iyo iyo wax fara badan.
Feejignaan iyo wax walba.
Adigu abwaan beryahan xagga diintaad u badan tahay, markaa ducada.
Ha, marka kolley waxaan soo wada deeqay maye urur baanu dhowaan ku dhawaaqi doonaa kolley ay ka mid yihiin, waxaan adiguna aad ka mid tahay, oo la yidhaha Ururka Ilaalinta Qarannimada Somaliland.
Ha, maasha Allah.
Ururkaasi Ciid waa ka mid, adigu ka mid baa tahay, abwaanku waa ka mid, ka mid baa tihiin.
Way la midoobayaan miyaa ururada kale mise waa urur keligiis?
Waa urur adag oo xula oo la analyse garaynayo xukuumad ha ahaato ama shacabka Somaliland, waa kuwa ictiraafka keeni lahaa, maasha Allah.
Kuwii ictiraafka keeni lahaa weeyaan u malaynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Innagaa soo qaadan ictiraafka.
Aad iyo aad.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo ururkaasi kolley wuxuu ilaalinayaa oo analyse garaynaya oo imtixaamaya ilaa ka siyaasadda,
Maya, caawaynu ku ducaynaynaaye Allah ka dhigo kuwii ictiraafka soo qaadi lahaa.
ilaa ka siyaasiga abti, ilaa ka siyaasiga, ilaa iyo ka xukuumadda, ilaa ka shacabka, ka wanaagsan iyo ka xaglinaya intaba indhaha lagu hayaa.
Amiin.
Oo urur adigu
Waa
ilaalin
Loo xulay arrimaha
sidii
doona qarannimada Somaliland, la yidhaha Ururka Ilaalinta Qarannimada Somaliland, insha Allah biidnillaahi kariim, oo focuska ku haya xukuumadda, shacabka, ma fahante?
Waa fiican aad buu.
Waxaanu leenahay qofka haa.
qofkii qalloocan ba toosinaya.
Ah.
Marka insha Allah biidnillaahi kariim maantana waxaanu leenahay
Eegay xukuumadda oo keliya qallooc in la saaro maaha,
Ah.
ha,
shacab badan oo waxaa jira qalloocan.
qalloocan.
absolute.
Waxaad arkaysaa qaar aan nimcadaba u jeedin iyo barwaaqada meeshaa ka socota oo subax walba microphone la soo kalahaya oo islaama leh oo odayaal leh oo dhalinyaro leh.
Ilaahay ha tuso.
Waa dhab weeyaan.
Ilaahay ha tuso.
Kuwaa ma toosinaysaan mise xukuumadunbaa toosinaysaan?
Ilaahay ha tuso. May wacyigelin baanu samaynanaayo, waxaan aanu samaynaynaa wacyigelin oo waxa weeyaan waxaa naga go-an in aanu wacyigelin aanu ku
Soo joornaalkii buruuf
Buruuf baa ku qoraysa.
samayno ay nagala qayb qaadan doonaan jilayaasha, abwaaniinta, fanaaniinta, dhammaanba inta odhaanmurtiyeedka iyo suugaanta salkeeda ya haysa iyo inta garashiya garaad wanaagsan.
Sax. Sax. Sax weeyaan.
Marka kolley insha Allah waxaanu ku tala jirnaa Ururka Qaran Ilaalinta Qarannimada Somaliland biidnillaahi kariim in uu noqon doono mid wax ka tara dalka iyo dadka.
Insha Allah,
Xukuumadda maanta jirta waxaan leenahay hambali, wax badan bay qabatay,
Allah yaxfado.
insha Allah.
horumar baa la gaadhay, nimcooyinka iyo barwaaqada iyo badhaadhaha aad sheegtay abti waa in lagu mahadnaqa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa in lagu mahadnaqaa Ilaahay dadka tusaa.
Waxaynu ognahay carabuhu waxay ahaan jireen deserti, saxaray ahaayeen, carabkooda wanaagsan ayay ku gaadheen horumarka.
Ayay ku ceesheen.
Alxamdulilah, maasha Allah, fadal soo dhawow siday u lahaayeen.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waxa weeyaan in erayada xunxun laga tago, xaqiraadda la iska daayo, la isa saamaxo.
Iminka maanta soo dabaaldeg maaha, soo wadankii lagama dabaaldegin.
Absolutely. Ha,
Madaxdii soo umay kala kicin ilaa dabadaha ilaa iyo maxaan ku idhahdaa ayay gobolladii dalka oo dhan.
aad iyo aad.
Qaar baa shalay aan tiifiyada ka daawanaya microphone sita oo le waa la baayo, waa la hoogay. Marka kuwaasoo kale in Ilaahay indhahooda wanaagga tuso, idinkuna wacyigelinta iyo ururada ugu tala gasheen kuwii ku toosin lahaa noqotaan ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Amiin. Ha.
Maqaalo wacyigelinaan qori jirayba waxay ahayd, ma ogtahay busaaradda carabkaaga Haddaad Ilaahay ka barido colaad iyo abaarna waad helaysaa.
Waad helaysaa dhab.
Haddaad caano iyo nabad aad Ilaahay ka baridana waad helaysaa.
Ka barido.
Marba kii aad cugatad carabka calooshaada geliso caadil kaa qolaya buu Cali Sugulle.
Waa run.
Marka waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka ahi nolosha inuu fahmo. Waxa weeyaan mucaarid iyo maxaafid buu jiraa, tartan baa lagu jiraa, laakiin waa isku mid oo meel baa loo wada socdaa.
Wuxuba soo isku mid un maaha. Wuxuba waa isku mid.
Maanta
Annaguna waxaanu
Meel baa loo wada socdaa.
maanta Somaliland bay taagan tahay.
ilaalinaynaa qarannimada Somaliland.
Aad iyo aad.
Ilaalinta qarannimada Somaliland waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafide carabkiisa inuu wanaajiyo, waayo waxa lagu yidhi nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ama khayr ku hadal ama iska aamu, hagagiyo khilaaf farabato waa lagu habaabaa ya, laakiin gobonimadu tay ku sugan tahay waa carabka wanaagsan. Ifan haddaan mucaarid tahay halka wanaagsan ka joogo.
Alxamdulilah, diinteena qur-aanka inoo sheegayba.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad marka aad iyo aad baan u salaamayaa, hambalyaan leeyahay shacabweynaha xukuumadda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaantu way inoo dambeynaysaa. Bal shacabweynaha ayaa iyaguna inoogu jira telefoonada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, telefoonka nagala soco, magacaaga, laynka ku xiga.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga?
Walaal Ifraax baa laydhaha, Cardiff baan ka hadlayaa. Waxaan doonaya inaan salaamo labada jilaa iyo abwaanada.
Maasha Allah, annaguna waanu ku salaamaynaa.
Aad baan idin wada salaamayaa. Munaasabadda 18 May hambalyaan idiin soo diraya, dhammaan ummadda reer Somalilandna waan wada salaamaya.
Annaguna adiga iyo reerka Dhif oo dhan hambalyaan uu soo diraynaa.
Ifraax Maxamed Cilmi weeye.
Maxaad weydiinaysaa abwaanada?
Abti aad baan ku salaamanaa Ifraax Maxamed.
Waan salaanuun baan doonayaa ee way inoo dambaysaa su-aasha iyo
Alla yasalimak, alla
Ifraax Maxamed baa
Alla yasalimak, aad baad u mahadsan tahay.
yasalimak, alla yasalimak, alla yasalimak.
mahadsantahay.
Laynka xiga.
Waayahay, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Ifraax, mahadsanid. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso, adigoo noo dedejinaya waqtigoo neeriyanaya. Abwaanada dhinacyada fadhiya dabcan waad la socotaa.
Magacayga Saaraa la yidhaha.
Magacaaga noo soo horreysii.
Magacayga Saaraa la yidhaha. Kulligii waan idin wada salaamayaa, saddexda inan, labada jila, kulligiin aad baan idin salaamaya. Dee waxaan leeyahay jannadii baa cagaa soo gelisayna, burcadii baan ugu noqonayna Sooraan iyo Jawaan.
Ifraaxay, xaggaad joogtaa adigu?
Jarmalka, Jarmalka.
Jarmalkaad joogtaa? Malaa xaggaa Jarmalkaa jannaa baan u malaynayaaye. Dee ma soo gudbinaa?
Xagga waxba laguma hayo.
Maya, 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 burcadii baan ugu noqonina de.
Ma soo gudbinaa?
Xagga iyagiiba baanu janno u haysanaa annagu, Ifraaxay Sahray.
Jannadiiba dhulkii bay taallaa walaalo. Way ka baxdaan filaya inantaasi. Laynka xiga.
Hadduu dhacay.
Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga?
Waa magacayga Roode Nuur Axmed baa la dhahaa. Ma la hadli karaa Ciise Cabdi, Ciise Jawaan?
Aad iyo aad baad ula hadli kartaa, aad. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa weliba.
Salaamu calaykum Ciise Cabdi Ismaaciil oo adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeerada, ma fiican tahay?
Khayra, waa Roodo Nuura, ma garanaysaa?
Ha.
Ma fiican tahay?
Khayr wallahi adeer, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Khadka waxaa iigu jirtaa Nimco, inanta abtiga u ahayd ay dhashay Caasho Jaac Faaraxo ku salaamaysa. Hadday isoo jaftay oo anigoo daalan igu tiri khadka waxa fadhiya abtiya kaciyo ximiiri.
Aad iyo aad baan u salaamaya adeer.
Ma fiicanta abti? Xaaladda ka waran abti? Waan ku salaamaynaaye.
Maasha Allah wallahi.
Wadankaa dheer baan joognaa, haddaanu maanta kula joogi lahayn baan fiicnaan lahayd aanu meel kula joogi lahayne.
Xaggaad joogtaa?
Norway baan joogaa anigu, gabadha kalena Jarmal bay joogtaa.
Maasha Allah.
Alla yasalimak.
Ka waran dabaaldega halkaa, sidaa uga diyaar garowdeen?
Si fiican, maasha Allah.
Aad iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa.
Aniga iyo dadka iyo akhyaarta iyo wuxuba aad bay kuu salaamayaan iyo
Abtiyana kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamanaa, waan ku
adeeraba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
salaamanaa aad iyo dhammaanba family.
Laynka xiga. Halo.
Halo.
Halo, soo dhawow, magacaaga?
Haa, Xasan Maxamuud Cawaale,
Xasan Maxamuud Cawaale, xaggaad joogtaa?
Jarmal.
Jarmal baad joogtaa. Haye, barnaamijka ka soo qayb gal, soo dhawow.
Waxaan halkan aada uga salaamayaa abwaaniinteeda iyo majaajiistayaasheeda Qaranka Somaliland iyo Sooraan iyo Jawaan iyo martida kale meesha fadhida iyo adiga oo aan aad kuu salaamayo weliba inaad
Aad baanu inaadan anaguna kuu salaamaynaa.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadanaa dhammaantayo.
Soo dhawow.
guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo Somaliland ula jeedaya insha Allah sanadkii aynu ictiraafka kaga soo qaadi lahayn
Insha Allah, bismillaahi kariim.
Insha Allahu billahi kariim.
insha Allah.
Jarmalka malaa aad baa la isaga abaabulay.
Waan salaamaya aad iyo aad, si weyn. Berlin baanu ku qabananaa oo Frankfurt baanu ku qabananaa iyo meelo kala badan
Insha Allah hawadaynu iska daawan doonaa haddii Eebba idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
haddii alla wadaana. Allah macakum dhammaantiin, waan islaamina.
Laynka xiga, anigooba jecel inaan abwaanada la sheekaysto oo aanay weli iga dhammaanin, haddana waxaan tixgelinayaa dadka jecel inay kasoo qayb galaan barnaamijka oo ay abwaanada salaamaan. Hallo.
Halo.
Haa, soo dhawow, magacaaga?
Haa walaa, Cabdiraxiim Maxamed Cabdi baa la idhaha. Dhammaan adiga iyo saddexda wiila meesha fadhiya iyo Cabdiraxiim Maxamed Cabdi.
Walaal, codka kor yaro qaad, waxaad moodaa inuu codkaagu naga fog yahay.
Hayo walaale, magacayga Cabdiraxiim Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa. Waan ku salaamaya adiga.
Cabdiraxiim Maxamed Cabdi, Xaggeed ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan kala soo hadlayaa walaal dalka Jarmalka. Waa run codkaaga iga
Codkaagu waxaad moodaa inuu Jarmalka kasii fog yahay. Bal isku day walaalo hadda inaad receptionka iska yara kala baxdo aad taagan tahay.
Hayo walaal, hayo walaal, hayo walaale. Waxaan halkan waxaan ka salaamayaa hadda si fiican ima maqashaan?
Hadda si fiican baan ku maqalnaa. Si fiican, si fiican.
Hadda halkan waxaan ka salaamayaa adiga gaar ahaan barnaamijka daadihinaya iyo saddexdii wiil ee meesha fadhiya.
Mahadsanid.
Iyo gaar ahaan saaxiibka ma garanaysaa bulshada Somaliland.
Gaar ahaan.
Doctor Saron baan ujeedaa. Iyo saaxiibkeena qaaliga waa Jawaan. Aad baan idinku hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Maadaama aad
Aad iyo aad baan kaaga qaadayna.
Munaasabadda 18-ka May sanadguurada 23aad, waxaan idin leeyahay dee guur ku dhamaysta oo mataqaana farxad ku dhamaysta. Runtii dee anigu Sooraan aad baan u jecelahay, welibana inankayga yaraan dhalay aad buu jecel yahay yani.
Ka yaree hadda kaa daba hadlaya.
Ha, aad buu jecel yahay.
Ugu dhiib hala hadle, ugu dhiib hala hadle walaalo.
Hayo holaha ninkaas halkaas la Sooraan.
Af Jarmalka laftarkiisa yaqaanaan markay doonaan.
Waa ka jawaabaynaaba maca Jarmalka.
Weliba wuxuu aada u jecel yahay actionka marka uu wax arko la yaab leh. Yani surprise sida yaroo gacanteedaan hayaa maaniga aad buu jecel yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, halo.
Waxaa ii galay.
Ka go inankii hore. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo beebigaagana hambalyaanu ku leenahay. Sooraano wuu salaamaya yarka aada u jecel.
Aad iyo aad baan u salaamaya kulligiinba, waan salaamaya haddii.
Laynka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Wallahi magacayga rabo la yidhaahdo caawa farxad hadli karay, farxad inaan hadli karay.
Farxad baad la hadli kari lahaaday, maasha Allah, Ilaahay
Insha Allah. Telefoonka xitaa intaa gacanta ku hayo iga jaajar beelay. Waan kaa codsanayaa Deeqa Qalombiya inaad ka dhigto barnaamijka 2 saacadood.
Aad iyo aad, iska baashaal baashaal insha Allah. Sharafta caawa martida sharafta le laba iyo saddexba waynu ku jiraynaa.
Maasha Allah, caawa mama hadli karaya horta. Labadaa nin baan aad iyo aad u salaamaya, Sooraan iyo Jawaan.
Way kula hadlayaan.
Madaxda kale meesha fadhidana waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya, qarankii oo dhanna waan hambalyeynayaa, maasha Allah.
Adiguna la hadalo ka bogo.
Waxaan leeyahay de waxaan ku hadla ma garanay labadaa nina ma waan is odhan bar lifekayga saasay kuusoo hor fadhiisanaya, caawa waa u qaadan waaye.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka anigu wax kale ma hayo, laakiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 waana mahadsantiina, Ilaahay ha idin garab galo.
Aamiin, insha Allah. Adna aad baan ku salaamaynaa, aad baan.
Waxaan jeclahay inaad ka bogan doonto insha Allah wiigaga soo socda.
Insha Allah, insha Allah, hay.
Run ahaantii si khaas ahna way ula kulmi doonaan bulshadooda jecel, inkastoo waqtigoodu yar yahay. Waxaan jeclahay inaan wada xidhiidhno oo aynu brograamyada loo sameeyey aan ka wada socon doono. Habeen dambena goobta ayaa kula kulmi doontaan insha Allah. Laynka xiga, hallo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaagii meeshaad kasoo hadlaysa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Abubakar Jaamac. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada lahaa Nairobi, waddanka Kenya, ma garatay?
Maasha Allah, soo dhawo walaalo.
Aad baad umahadsantihiin dhammaan shaqaalaha Somali Channel waan salaamaya. Deeq, adiga number one ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa abwaaninta ku dhinac fadhida. Waxaan kaloo salaamaya jilayaashaygii, ninkii la odhan jiray Sooraan iyo ninkii la odhan jiray Jawaano caawa halkaa idinla jooga. Waan salaamaynaa 140-ka, ma garatay?
Ku maqlayaan.
Aad iyo aad baan uga qaadayna.
Walaalo, waxaa halkan ila jooga akhyaar fara badan oo reer Somaliland ah. Nin la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi baa ila fadhiya, nin la yidhahdo Ismaaciil Saleemaan baa ila fadhiya. Marka hore dhammaan waxaanu caawa idinkula ciidaynaa Ilaahay ciidda ciideeda nabad haynagu gaarsiiyo. Reer Somaliland intii leegiina waa salaamayna, ma garatay?
Aamiin.
Markaanu ka jagacsiina dee afareydii la yidhi caawa oo kale waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax cusub wax.
Ka jagacsi walaalo, waa adigaa tilmaamaye.
Ha, abwaanada wax cusub haya ma nihin, laakiin waxaanu haynaa waa wixii hore ee ma garanaysaa, dee abwaanadii hore, fanaanadii hore tiriyaan, ma garanaysaa?
Dee waaba kuwa loo baahan yahay caawa oo kale daansho daanshooda ku doogsa wey.
Waxaan ka xusi karayaa hees ay qaadaan Cabdiqaboojiye iyo Nimco Nimco Yaasiin, ma garata?
Yaasiin. Haye.
Erayada markaa ku jira heestaasa inaad aada ii danqa. Caawana waxaad moodaa tobankii ay ka hadlaysay wax ka mid a inaad xusaysaan oo calankii reer Somaliland ama calankii Jamhuuriyadda Somaliland garabka dhammaantiin ku sidataan, ma garata?
Aada iyo aad.
Marka inaad erayada waxaan ka garanayaa: calanyahu ruxmanaya raaskaaga oogada Rabbi darajadiisiyo rasuulkaa ku qoran.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Ruux ka cadhoodoon Somaliland rabin iyo Ruushka xoogani kuma ridi karaane, allunbaa ku rogi kara. Idinkuna runiyo been, runiyo inaad gacli wadi salaamana boqol iyo
Aad iyo aad aad. War waa fanaan ninkani, fanaan isnacay weeye. Abwaanadina way fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa in heese cusubba laguu soo boosgarayn doono.
Insha Allahu tacaala inaan dhammaan waan idin salaamaya si kaliya laba farxad baanu caawa idinkula qaybsanaynaa. Inkiin meegana berita waa naga diyaar haddaan reer Nairobi nahay, insha Allahu tacaala. shaashadaynu iska daawan doonaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin.
Aad iyo aad baad inamadaad magacowday ee goobta kugula suganna aad noogu salaamaysaa. Abwaanada dhinacyada iga fadhiyaana aad bay mafsuud uga yihiin codkaaga wanaagsan. Waxaanan filaya in heesa laguu soo diri doono.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala inaan macanta wallahi waa nin reer Somaliland baasha madaxa iga gashay caawa haddii la dhaho 3 bilood baa dhiigga galgayaga kowga.
Haye.
Aad baan idin salaaminaya dhammaantiin dhammaantiin reer Nairobi sanay.
Dadku caawa aad buu wada faraxsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo, mahadsanid.
Abwaaniintu may ku saxeen.
Halo, maya, waa la saxay, waa fanaan isnacay buu yidhi.
Ma ninkaas waa loo loo xidhiidhi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halo,
Saaxiib, wax ka halo walaal, ii gudba adoo iga raaliya, waddan fog baan kaala soo hadlayaan.
walaal, si toosaad ugu jirtaa, afkaaga yuu ku ciilin.
Walaale, waa si wanaagsan. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo abwaanada iyo Jawaan iyo Sooraan intaba.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadayna.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynaya adigoo si qurux badan oo sharaysa ku jirto oo indhuhuna casaadeen aad u daadihinaysid, ma garata?
Aad baad u mahadsantay walaalo, mahadsanid.
Aad iyo aad.
Mahadsanid. Haye, wuu ka go'ay, aad baan uga xumahay. Insha Allah inaad nagu soo noqoto ayaan filayaa inta uu barnaamijku socdo. Laynka xiga.
Waddan fog ka soo.
Waddan fog buu ka soo hadlayay. Aad waxaan u jecelahay inaan dadweynaha isku fasaxo iyo abwaanada. Laynka xiga ayaan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafe.
Mustafa, aad baan kuu soo dhaweyneynaa annaga iyo abwaanada sharafta leh goobta ku sugan.
Waxaan salaamaya walaalo Sooraan iyo Jawaan. Waxaan leeyahay maanta mar haddaa cagaha soo dhigteen ba Yurub, soo Sooraan iyo Jawaanow. In badan baa tahriibta ka hadasheene.
Ha. Haye, iyagu tahriib may ahayn laakiin.
Tareeno hoose,
Maanu soo tahriibin, caadi baan u
tareeno hoose, tareenada soo qarxiya Sooraanow.
Hay hay hay.
Haye haye haye, laynka xiga.
Haye haye.
Salaamu calaykum. Halo, hore u gal walaalo. TV-ga iska gaabi.
Halo, salaamu calaykum.
Dad badan baan rabnaa inay ka faa'iidaystaan oo ay la hadlaan abwaanada oo ay farxadda nagala qayb galaan iyo hambalyada.
Waay
Waad ku jirtaa, magacaaga?
waay, waan ku jiraa, aad baad u mahadsantahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, waxaan ka soo hadlayaa dalka Switzerland.
Maasha Allah, soo dhawow Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan, barnaamijka waad la socotaa?
Waxaan Ha, waan la socdaa. Barnaamijku waa barnaamij aad u qurux badan, waa barnaamij aan aad uga helay oona raali geliyey. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa ugu horeyn.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadayna, waana ku soo dhaweynayna.
Annagana sidoo kale walaalo.
Mar labaadka waxaan salaamayaa labada jilayaal ee jalanka iyo baan salaamayaa Sooraan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada saxaafadda Yurub.
Jananka mid kalaa lagugu daray, laba kale.
Aar kabtanuun bay hayda, ma janan baad ka dhigta?
Mar labaad
Miyuu isyelyeelaya?
Insha Allah.
waa korneelka iyo jalanka.
Laba isku mara.
Sooraan baan jalanka u bixiyey, Sooraan
Ah.
Masooraan baa jananka, kabtankuna waxa weeyaan Ciise.
Waar alifle weeye, alifle, alifle nagu waalil meesha.
Haye
waa Jawaan, isagana jalankaan u bixiyey.
Ay.
haye
Labada nin magacyada ha ka sinaadaan.
haye,
Ilaahay waxaan inooga baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa farxad iyo damaajaad iyo ictiraaf inuu gaarsiiyo.
Insha Allah biidnillahi kariim, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Aamiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay Ciise Jawaan.
Yaa kusoo saaray?
Ah.
Yaa kusoo?
Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, 2 daqiiqo.
Waan dhow. Haa walaal, Deeqa Kulumbe, waan dhowahay, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan leeyahay hambal, iyo waxaan kasoo hadlayaa wadanka Denmark, magacayga Nuuraa la yidhahdaa.
Nuura, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa oo kale, waad mahadsantahay walaal. Waxaan kaloo aad u salaamayaa labada jile ee Soora iyo Jawaan. Maadaama aan ahay gabadh reer Togdheer, waxaan aada ugu hambalyeynaya horta inay jilayaal cajiib kasoo baxaan gobolka Togdheer.
Aad iyo aad.
Marka waa kulligiina waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf buuxaan ku gaadhno.
Aamiin, insha Allah.
Insha Allah.
Adigana waxaan leenahay Allah ku xafido, beritana nabadqab ku gaadh dabaaldega.
Aamiin, aamiin, walaal. Aamiin, insha Allah, idilkeen balo mahadsantiin.
Ciisow, dee adigu kabtan baad nagu haysatay, generaal baa la siiyey.
Jananka waa alifle ninkan, anigu de mana been anigu darajada bixinayn. Waa ninkan waa alifle niyo xagaad qofka hadalka la
Generaal hal mara isku wada mara baa la siiyey.
Lama bixiyo, lama bixiyo. Waxaan ama waa la bililqaystaa ama waa la qaataa.
Marka anaa uga horeeyaad leedahay.
Dee haa, oo miya baasha mar qura lala booda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halow, dadweynihii jeclaa abwaanada.
Asalaamu calaykum.
Caawa waxaan idinku ballan qaaday inaanay wax isweydiini jirin, inay hambalyadu badato. Martida noo timi iyo 18-ka May hore u gal.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamaya adiga iyo abwaanada iyo labada jiloo dhinacaaga fadhisa.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa aada u salaamayaa Sooraan iyo Jawaan, labada majaajiliiste.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadayna.
Magacaaga noomaad sheegin.
Magacayga waa gabar Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, kuuna jecel lahay.
Aad iyo aad wallahi.
Marka waan idiin hambalyeynayaa, welcome to London baan idin leeyahay, aad baan idin jecelahay, Ilaahay idin jeclaado.
Aamiin walaalo, aamiin.
Bismillaahi.
Aamiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laynka xiga, injineerka ooda kaga qaad, dadkii la hahayay nagu soo daa. Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaagii, meeshaad kasoo hadlaysid?
Anigu waxaan kasoo hadlayaa magaalada Manchester, waxa la Kubra Xasan baa la yidhaahdaa.
Soo dhawow walaalo, maxaad barnaamijka kaga qayb galaysaa? Caawa qof soo hadlay iyo qof fadhiyaba waa la heesaya.
Waxaan u hambalyeynayaa 18-ka May xuska Somaliland oo dhan, labada majaajilaysaan aada u jeclahayna, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aadna waa u salaamayaa. Ilaahay cimrigiina ha dheereeyaan le, cimrigiina Ilaahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ha u dheereeyo cimrigiina, Alla ha dheereeyo, aamiin.
Annagana nagu dar ducada, aniga iyo saddexdaa.
Ha dheereeyo Somaliland, Ilaahay itiraafkeeda soo dedejiyo, Ilaah waan ka baryayaa.
Aamiin, aamiin, aad iyo aad baad u mahadsantahay, adigana Alla cimriga ha kuu dheereeyo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hambaliyo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, si toosaad laynka ugu jirtaa.
Walaalay, hambaliyo, maanta waa maalin aad farxad, aad farxad weyn u leh. Waxaa kasoo hadlaya dalka Jarmalka, waxaa la yidhaahdaa Hodan.
Maasha Allah. Qolyihii Jarmalka waxaad moodaa inay dadkii kasoo dheereeyaan caawa London joogay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad bay idinku badan tahay, jawi wanaagsan.
Waxaad moodaa xamaasadayda inay cirkaa maraysa maanta.
Nimankaasna nagu salaama.
Kulligiina waan wada salaamayaa, saddexda inamood, labada majaajli.
Sooraan iyo Jawaan.
Nacam, labadooda. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, insha Allah sanadka sanadkiisa insha Allah waa layna qaabili doonaa biidni Illah.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Miyaanad ka codsanaynin sanadka dambe inay Jarmal idinku yimaadaan? Waan ka xumahay, wuu ka go-ay inantaas. Laynka xiga.
Halo.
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 Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaa waaye markaan waa inta soo saxay, marka hore sheekadii waa qalday, hadda inta soo saxay, marka halay dhegaysto.
Haye, waa inantii haddeer heesaysay. Haye, haye, soo dhawow walaalo, wax alla waxaad hayso soo daa.
Ha, waxaan rabaa hadda inaan muddan inaan buraanburaan rabaa, inaan buraanburo.
Qofka isu soo raajiciya dadka ugu wanaagsan.
Marka hore qeyro Somalilander ay qaaday.
Haye, haye, soo daa.
Askarteena aan buraanburo, askarteena Somaliland.
Kabtanada iyo jenaraalada.
Ayaana buraanburay anigu.
Soo buraanbur.
Joog joog markeeye heerta wiilahashaan la joojin karin,
Furinta laga yaabo wiilahaasii fadhihiisan jiray, inkastoo dhihiga iyo hodheha lagala tagay, ma dhuuntaanoho ma dhooho fanay wahay dhirfaan, qoriga seeniskale facood bay ka soo furteen, ku faani maayehe macaadaha way ku fiilayin baan iri.
Allah, buraabur wanaagsan bay tiris.
Madare waxaan FIFA Somaliland. Ta saddexaadna waxaan leeyahay caawa umul baan ahay, umushu dhexdan xiranayaa, Sweden baan joogaa, xafladeena waa kusoo dabaaldegaa caawa.
Aad iyo aad, Allah adiga iyo ilmahaagaba ha dhowro.
Ta kalena baraamarka kalena ha laga dhegeysto caawa, feestadeena up and down ha laga dhiga meel walba.
Haye.
Ta kalena waxaan leeyahay askarteena Somaliland baan salaahamayaa, madaxweyne Siiranhayaba waan salaahamayaa, calankana Somaliland baan salaahamayaa, Allaha ciseeyehe, Allohow cadowgooda jabi. FIFA Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adigana annaguna adigaanu ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baan ku
Waananu kuu ducaynaynaa, abwaanaduna way ka aqbaleen.
Jawaan iyo ninka la leeyahay Sooraana hadday Sweden nooga iman lahayn waana casuumi lahaa, waana sooriyaan lahay, noo soo gudbiya.
Jawaan iyo Sooraanna waa idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Hallo.
Maasha Allah.
Hallo, waad ku jirtaa, magacaaga?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Si toosaad laynka ugu jirtaa, soo daa.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga Deeqa ah iyo abwaanada.
Adiga oo magacaaga noo sheegaya.
Iyo Sooraan iyo Jawaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faa'ise Xasan Jaraale, waxaan joogaa dalka Sweden.
Faa'ise Xasan Jar, aad baanu kuu soo salaamaynaa. Soo dhawow walaalo, soo dhawow.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland waan salaamayaa, salaan aad iyo aad u qiimo badan dadka Somaliland meel kastoo ay joogaanba.
Kula qabnaa.
Marka maxay ahayd dee, hambalyo baan leeyahay, hambalyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baanu anaguna dhammaantaya kuu salaamayna. War soo salaami maysaa?
Aad iyo aad baanu u salaamayna Xasan Jaraale, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ina Xasan Jaraale. Laynka xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaagana?
Walaalo, Saare Faarax baa la yidhahdaa.
Sahre Faaraxay, aad buu codkaaga u macaanya, caawa inaad heestaa la doonayaa.
Waayahay, waan heesayaa walaalo, ii gudbi.
Waad ku jirtaa walaalo, Deeqaa kula hadlaysaa.
Haye.
Soo dhawow.
Walaalo, Saare Faarax Dhimbiir baa la yidhaahdaa.
Sahre Faarax Dhimbiile, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Jarmalka.
Soo dhawaada reer Jarmal, muwaadiniinta dhabta ah.
Waxaan salaamayaa abwaaniinta iyo labada majaajilayste oon aad u jeclahay.
Waa la wada jecel yahay.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadaynaa.
Haye.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak walaalo.
Ciid mubaarak macaaney.
Dhammaantiinba waa idin wada salaamay reer Somaliland oo dhan.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, idinka iyo reer Jarmal oo dhanna aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Hallo, laynka xiga. Hallo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum. Waad ku dhex jirtaa hambalyada 18-ka May iyo madasha kulmisay abwaanadii Somaliland.
Halo.
Soo dhawow.
Halo.
May maqlaysaa? Si fiican baan kuu maqlaa. Ka gudub Injineer Maxamed Yare ka xiga. Hallo.
Halo.
Calaykum asalaam. Magacaaga?
Walaal, waxaa yidhahdaa Dayib Daahir Guuleed.
Haye walaalo, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka, sahwan maanta Ingiriis.
Maxaa tidhi?
Aad u salaamahay.
Si fiican uma maqlayo laynkaas, ka gudub.
Northern.
Hallo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal macaanaya, aad iyo aad baan nii salaamaya adiga iyo abwaaniinta iyo majaajilayaasha qaaliga ah.
Annagaba sidoo kale.
Aad iyo aad baan u
Walaal, aad baan idiin soo dhaweynaa, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada UK. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankiina wanaagsan noogu timaadeen.
Ku maqlayaan.
Aad iyo aad baan
Sooraan iyo Jawaan in badan baan jeclay inay noo yimaadaan, maasha Allah. Guul Somaliland, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Haye haye.
Mawjuud baa baanu nahay maanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Alla yaa baari sanadkaa sanadkiisana Ilaahay bishii barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aad baanu annaguna kuu salaamaynaa. Soo dhaweyn waa hanoo yimaadaan Sooraan iyo Jawaan ayaa dadka reer Somaliland oo dhami lahaayeen. Way yimaadeen, Ilaahay wuu nabad keenay. Waxaan rajaynayaa goobaha lagu kulmi doono inaad kulligiin kasoo wada qayb qaadataan. Hallo, laynka xiga. Telefoonada intay isku bateen oo ummadii Ilaahay isu timid ayaa khadadkii la kala guri layahay.
Iyo
Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cod aada u faraxsan ayaan maqlayaa. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Cabdi Xaashi.
Cabdulqaadir, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Haye, maxaad nagagala qayb galaysaa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb gelayaa, waxaan salaamayaa nabada abwaan oo aada u xiiseeyo, Sawaan iyo Jawaan.
Haye, annagana nagu dar.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadayna.
Iyo dhammaan studioga, dhammaan studio.
Somali Channel.
Dhammaan intayada halkan joogta aad baanu kaaga aqbalay.
Mahadsanid.
Haye.
Islaantu waxay badan tahay Sooraan iyo Jawaan iyo islaantu badan tahay.
Wixii cusub caalamkaa jecel.
Miyaan ilaawin talo annaga?
Inagu halkan aynu fadhinaa always.
Sidaa sidaa.
Marka nimanka odayaasha ah ee de way mutaysteen ilaa halkaa soo maray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hallo.
Innagii baa wa salaamayna.
Meelagaa salaamaya.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaa, magacayga Umayme Axmed Cabdillah, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Jarmalka aad baan caawa u soo dhaweynaya. Dadkii soo hadlayay intooda badani reer Jarmal bay ahaayeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata in Jarmalka aada laydinka jecel yahay.
Jarmalkaanana waa
Waa run, Somaliland oo dhan waan wada jeclahay. Waxaan salaamayaa Sooraan iyo Jawaan, abwaaniinta oo dhan.
Haye.
Waad mahadsantahay. Annaguna
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaadayna.
Maxaa kale?
Waxaan leenahay waa halka waxaan ku joognaa dad fara badan. Waxaan salaamaynaa Sooraan iyo Jawaan, kabtan Ciise Jawaan.
Allah yaa
Waan wada xiisayna dhammaan.
Iyo Generaal Sooraan.
Wallahi intaas- Allah yaa salimag dhaweyne wanaagsan. Kabtanka beri hore maqashay. Inaan diinta ka baxaa wayna wanaagsan.
Haye haye.
Miya iska tagtay markiiba?
Ma ku jirtaa? Weli waa ku jirtaa.
Ha ha, aad baan kuu salaamaynaa.
Ma mid kalaa? Aad sorry, inantii hore waanu salaamaynaa. Inanta xigta soo dhawow.
Halo.
Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga?
Khadra Bashiir.
Haye walaalo, xageed ka soo hadlaysaa?
Anugu London baan ka soo hadlayaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin, gaar ahaan Jawaan iyo Sooraan oo laba fanaan ama laba abwaan oo aada u jecelahay.
Maasha Allah.
Gaar ahaana waxaan xasuustaa oon aada u jecelay dee riwaayadihiisa taxanaan, riwaayadooga taxanaan u daawadaa.
Kuma dhaafaan.
Waxaan iloobi karay Jawaan iyo Sooraan oo isku haysta baloodh jago yar. Imitin intani way nagu filanta.
Ku qabso, ku qadan mayside.
Dabeetana uu yidhi Jawaan, war magacaa uu yidhi, waxaa la yidhaahdaa seena seena cuno cumaan cumarug.
Haye haye.
Albaabkaa laygu tubo wejigii Ilaahay, albaabkii markaan isiri fur, waa furi kari waa qosol daraadii farii baa buray noqday, daaqadaa furii ka tuuray. Habeenbarkii saddexdii habeenimaan isla kacay.
Haye.
Qosolka si odagaygu yidhi, haddaan xalay koogay Jawaan iyo Sooraan daawanayso, 30-ka jisa quraana kugu dhammaan lahay, waxa kumoodaya inuu jinku galay. Marka waxaad tiraahdaa hambalyo, aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Iyo aadna waan idigu faraxsanahay, wallahi aad baan idigu faraxsanahay.
Anna aad baan
30-ka jisa quraana habeenkaa igu dhammaan gaadhay ya.
Aad baan kuu
Aad iyo aad baad u salaaman tahay walaalo.
Hay, aad insha Allah. Hay, salaamu calaykum.
Halkaa waxaa ka muuqataba odayaal iyo islaamo inay isku sigteenba.
Ama Ilaahay ha u dhameeyo, ha isu sakhiro wixii xagga iyaga badda ku yara kacdo.
Wixii xagga iyaga baddu ku yara kacdo. Hallo, hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Naciime Cilmi Ibraahim.
Naciima, xaggaad ka soo hadlaysaa?
London.
Haye, caawa waa lagu dhan yahay halkan.
Deeqa Maxamuud Qaloombe Jibriil, Deeqa Maxamuud Qaloombe Jibriil, waan ku salaamayaa 100%.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, aniguna ilaa Jibriil baad i wadaybe.
Maasha Allah.
Martidana waan salaamayaa.
Ku maqlayaan.
Allah yaslim.
الله يسلمك.
Martidana alxamdulilah cala salaamatak to the London. Ilaahay ha soo dhaweeyo, dadkuna ha soo dhaweeyeen.
Aamiin,
Inamada kale martidaana waan salaamayaa.
Mahadsanid walaal, aad baan
Ilaahay insha Allah biidni illaahi kariim sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
aad baan
آمين آمين.
aamiin, aamiin, aamiin,
Aad baan ku salaamay.
Kulligeen Somaliland oo dhanna Ilaahay fitnada iyo dhibaatada iyo hudhudka iyo waxa xun Ilaahay haynaga qabto
آمين.
aamiin, aamiin. Adigana aad baan kuugu soo ducaynaynaa.
biidni illaahi kariim. Inamadana u dadaala dee, weligood London may aragay, u dadaala oo wax wanaagsan waa inaad ku celisaan nimankaas.
Inantii kaa horreysay.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Run ahaantii waxaad moodaa caawa dadkii, anigu abwaanadii aan islahaa hees heesaba, dadkii waxaad moodaaba inay suuqii ka xidheen.
Absolutely.
Lineka xigaan soo dhaweynaya. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Waa ku maqlay walaalo.
Walaalo, anaguna waan ku maqlaynaa, carruurtana nagu salaan, telefoonkana kala yara fogow.
Walaal, waa ku maqlayaa.
Haye walaalo.
Waan salaamay walaalo, adiga iyo martida sharafta leba.
aad baan kuu salaamay walaal.
Mahadsanid. Haye,
Waan salaamay walaal dhammaantiinba, adiga iyo Jawaan iyo Sooraanba, aad baan ugu faraxsanay maanta.
annaguna waanu ku salaamaynaa, abwaanaduna way ku maqlayaan.
Aad baan ku salaamay.
Aad baan dhammaantiinba idin salaamaya, soo dhawaadaan le, welcome to London. Aad baan ugu faraxsanay inaad noo timaadeen. Halkan baan ka daawan jirno, qosolkuun uu naga dhammaan jira, maasha Allah, mar haddaa maanta.
Kuwa ugu qosolka badan ee aad jeceshahay maxaa ka mid ahaa?
Wallahi riwaayadii imka ugu dambeysay ay marka ay duubeen oo shalay u dambeysay aan daawanayay oo ahayd maxay tolay markii uu leeyahay Jawaan, waar Hargeysa tag, Hargeysa aanay idinku ku badanyina, xaggaa tag.
Haha.
Taas aad kale qosolka iga dhammaaday. Aad baan u salaamayaa labadooda, maasha Allah, aad baan u salaamaya, soo dhawaan lana, waan jecelnahay, maasha Allah, aad baana waa ku salaamay.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah berri toole ayaad ka soo qayb geli doontaa, wax allaaliya wixii aad uga baahan tahayna halkaa ayaad ka heli doontaa. Laynka xiga, hallo.
Halo walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam walaalo, hambalyaan ku leeyahay. Barnaamijka hambalyada telefoonada maanta waad kaga bogan kartaan.
Walaal aad iyo aad baan anna kugu idinku hambalyaynayaa oo aniga idinku lahaa waddan fog wuu iga go'ay, ma garanaysaa?
Waad soo noqotay, maasha Allah.
Haa, alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guulaysiiyey walaal. Horta marka hore adiga iyo waxaan ku dhahday abwaaniinta iyo labada jilaba aad iyo aad baan idiin salaamaya, ma garatay?
Aad baan la yaslimi.
Allah yaslim. Mahadsanid.
Haye walaalo.
Waxaan run ahaantii waxaan ka xumay inan soo hadashay oo tidhi wadankii waddan baad soo gasheen janno ahee ha ku noqonina waddankiinii baan aad iyo aad uga xumaanay dadkaygii TV-ga daawanaynay.
Haye,
Yacni kelmadaasi kelmad aan qurux badnayn bay ahayde, marka hore waan ka raali gelinayaa labada muwaadin ee
waxaa laga yaabaa farxadda ka keentay, farxadda
Way kaftamaysa.
haa marka aad baan horta
kaftankii farxadda halkaa la maray.
arrinkaa horta marka hore dhammaan waa sax, waa si wanaagsan, waa idinka raali gelinayaa. Ta labaad waxa weeyaan labadan jile waddankiiba ma annagaa TV ba daawanayna haddii ay waddankii ku noqon waayaan waxba ma daawanayna aanu ilaa wa ilaa waa inay noqdaan.
Haye, marka wadankii degdeg ugu noqdaad leedahay.
Annagu waxaan ha insha Allah, insha Allah Ilaahay wax wanaagsanna wuu siinaya. Waxaan ku wuri sharaf bay huwan yihiin, waddan dhan bay sharaf huwan yihiin, magaca Soomaali oo dhanna sharaf bay huwan yihiin, reer Somaliland sharaftooda way sitaan, ma garata?
Waa sax weeye.
Anigoo aan aad iyo aad yani aan u xusuusto oo yani filimaantooda ay soo daayaan, yani si mar kasta waanu daawanaa, mar kasta sida ay u soo daayaan, idinkana oo caawa si wanaagsan aad u soo fadhiisteenna aad baanu idinku hambalyaynaa, ma garata?
Aad baad mahadsantahay walaalo. Hadday halkan joogi lahaayeen xigmadduba way ka guuri lahayd.
Dee walaal, haa wallaahi maahe
Nimco iyo xigmadba waddankaagaa leh.
Waa caynkaa wey.
waddankuu ku sharaf badan yihiin. Yani maanta waxa weeyaan Waa madaxweyneyaasha labaad Somaliland, madaxweynaha ka xiga ma ahaane, waxaan ku xisbiyay haystaan gaara.
Darajada caawa aad bay u badan tahay, aad iyo aad.
Walaal idin salaamaya, hay aad baan idin salaamaya walaal macaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Wanaagsan baa tii, aad iyo aad baanu kaaga qaadanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Markiiba waan noqonaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan filayaa ciyaari waa gelin dambaa la yidhi, barnaamijyo aada u dhaadheer iyo jilayaasha oo nastay oo seexday, abwaanada oo soo nastay oo maskaxdoodii soo maaxatay, qabanqaabiyayaasha iyo guddoomiyeyaasha qabanqaabinayay 18 May oo wada daalan, dadku wuu wada daalan yahay. Habeen dambe insha Allah bidmillaahi kariin majaajilo iyo khudbado iyo gabayo iyo fanaaniinta intii ugu qaalisanayd waxaad kula kulmi doontaan masraxa aada xayeysiintiisa baryahan bashaashadaha kala socoteen. Waxaa idiin daadahayn doona masraxa habeen dambe aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombi, Deeqa Qarana, Caashe Maxamed, Caashe Luul, Nuura Show iyo wariyayaal kale iyo dad kale ayaa idiin daadahayn doona goobtaas oo aada isku arki doontaan. Waxaanu idiin haynaa majaajilooyin iyo howlo aydan hore u arag. Waxay idiin hayaan jilayaashu maskaxdii ugu dambeysay ee soo martay ilaa Etoobiya ilaa iyo badaha kasoo dulgudubtay. Abwaanadii hore idiin sii joogay waxay idiin hayaan maansooyin ay ugu talagaleen qarannimada insha Allah bidmillaahi kariin. Iid, gabagabadii maxaad ku daraysaa ee habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo aada ugu baaqi lahayd dadka?
Bismillah, runtii hadalka u dhammaaday ta qureen waa maxay heday in laysla ballamo, lasii ballamo, lagu ballamo unina beri insha Allah 1da ayuu programku bilaabmayaa.
Insha Allah.
Marka haddii Ilaahay idhaaho in maxay heday si qurux badan calankii lasoo qaato, in nidaamka la ilaaliyo, waayo sharafta 18 May waa maalin qaran, markaa sharafteeniyo dhan bay huwan tahay. Markaa qof walbo muwaadin oo ka qayb qaadanayo Somalilanderi waa mas-uuliyad baa saaran gaara. Markaa inay mas-uuliyad gaara dadka shicibka ee reer Somaliland ee halkan jooga ay iska saaraan oo ay maalintaa maskaxda ku hayaan yar iyo weynba, oo ay noo fudaydiyaan sidii maxay ahaday hab socodka, habsami u socodka munaasabadda qaran ee insha Allah berri dhici doonta. Dee kolley waxaan u malaynayaa waqtiga islaamka salaatal casarka kadib buu isbedelaa. Waa 18-kii May bay ayaynu taagannahay maanta, imika aynu taaganay aynu hadlayno. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo diiran halkan uga mariyo, oon maxay heday in ugu hambalyeynayo munaasabadda 23aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii in madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashyo barwaaqaha idinku gaadhsiiyo. Ilaahay maxay heday in horumar iyo maxaa la yidhaahayey in horusocod iyo in bisayl iyo tallaabooyin badan hore in loo sii qaadaan rajaynayaa, oo maxaa la yidhaahayey dadku ay in maxaa ka baxaan in inta yara inagu hadhay ee ah maxaa la yidhaahayey in haddii ay kala qaybsanaan tahay iyo haddii ay tahay maxaa la yidhaahayey in booga qaran walba wuxuu leeyahay dhal booga ku yaala. Marka innaga hadafkeena amba higsigeenu inuu noqdo haddaynu reer Somaliland nahay sidii aynu mar walba boogaha usii yareyn lahayn.
Han durugsan baa la yeeshaa.
Oo markaa
dhaliishaan hoos loogu eege.
Dhaqankeeniina uu kobci lahaa oo qarannimada aynu usii adkeyn lahayn insha Allah Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaynu ballanteenu waxa weeyaan iyadiyo Somalilander la wada ahaado, la isku haybsado oo wax kaloo inoo raaca aanu jirin insha Allah, marka laga reebo tahay islaamnimada ee Rabbi inagu dhaliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Abwaan Axmed Cabdilaahi. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa adiguna?
Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 23 guurida kasoo wareegtay maalintii aynu xornimadeena dib ula soo noqonay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, marwada madaxweynaha, marwada Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaanba xukuumadda, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, guurtida iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay runtii maalinta 18 May waa maalin inagu weyn, waa maalin qaran. Sida aynu u weyneynayno aynu weyneynay, waxaan jecelahay sanadba sanadka kasii dambeeyana Inaynu u sii weyneyno oo aynu runtii iyada oo runtii dadka reer Somaliland aad garanaysa inay yihiin muwaadiniin dhaba oo runtii maalintaas sida ay u qaabilaan ayay dareenkooda u muujiyaan, halkaa inay kasii socotaanu jecel lahay, in qaranku isku dubnaadaanu jecel lahay. Dee hambalya baan leeyahay, hambalyo.
Abwaan Sidiiq, anigiyo waanu isku dambeynaynaa kooxdan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waa saxabtii ay isku dambaysan.
Burcaawiyiinta ahi.
Waxaa la soo gaadhay gabagabadii. Waxaan halkan aada iyo aada uga salaamaya, aan leeyahay xukuumadda Somaliland hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaanba golayaasha golaha wasiirada, golayaasha ka baarlamaanka iyo golaha guurtida, shacabweynaha reer Somaliland qurbaha kuwa jooga dabadda iyo dalka gudihiisaba waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaystaan leeyahay. Waxaan kala salaamayaa hooyadayda qaaliga Khadiija Yuusuf Xawaale oo ku sugan Norway. Waxaan salaamayaa xaaskayga Kaltuun Jaamac Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaanba caruurtayda, walaaladay iyo awlaadooda intay garanaysa, nin aan walaalnahay oo la yidhaha Cabdi Axmed Gurey oo ku sugan magaalada Tennessee, Nashville, Maraykanka. Waxaan leeyahay oo kelmad dardaarana aan uga baxayaa dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland, gudo iyo dibadba, mucaarid iyo muxaafid, isjeclaada, Ilaahay ha idin jeclaadee. Haddaa isku meel u jeedaan oo ay isku iim tihiin oo aad doonaysaan in horumarka maanta la joogo laga sii tallaabsado oo mid ka sii badan la gaadho, isjeclaada, Ilaahay ha idin jeclaado.
Aamiin,
Waxaan leeyahay isu caloolfayoodabaada, adduunyada in yar baa nooshiin, waa looga tegayaa, qof waliba xabaal buu ku dameynayaa. Waxa weeyaan qof walowba khaatumo xun ha ku dhiman. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin.
aamiin, aamiin.
Amiin.
Wanaagga in la isfaro oo la isu dardaarmaana waa waajib. Waxa weeyaan nin kasta Ilaahay wuxuu qoray uu helayaa, in Allahu calaa kulli shayin qadiir. Wax walba qadarka Ilaahay bay ku sugan yihiin oo ku salaysan yihiin. Waxaan leeyahay haddaad nin walowba aad u tallaabsanayso siyaasad ama tartan ama aad doonayso in aad Somaliland waxqabadkeeda iyo horumarkeeda aad taabto oo aad wax u qabato oo aad ku guulaysato kursiga ama mid madaxweyne ama mid ka hooseeyaba, daacadnimo ogsoonow. Daacadnimada waxaad ku darsataa run qirasho aad qirayso wanaagga iyo nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Waxa weeyaan hadday xaqiraada timaado, waxa weeyaan dee adigana berri waa lagu xaqirayaa, waa laga laalaya.
Samadaasaa lagaaga laalayaaba wixii ku soo socda.
Laakiin waxa weeyaan horumarka iyo nimcooyinka iyo nabadda iyo nololada haysatan waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay markaad u xamdi naqdo ayuu kuusii siyaadinayaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay, aan u dardaarmayaa dhammaanba shacabweynaha iyo xukuumadda, xusbiyada mucaaridka iyo muxaafidkaba reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, aad baan idiin salaamaya. Isjeclaada, Ilaahay idin jeclaado.
Aamiin.
Shanta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinkana Ilaahay khayrka idin waafajiyo.
Khayr Allaha siiyo.
Muslimiinta iyo intii dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Aamiin.
Aad iyo aad ayaan idinkana idin salaamayaa bahda Somali Channel.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinku hambalyeynaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u soo jeesanayaa martidayda sharafta leh. Anigu horta idinkan aada idiin salaamaya.
Sax, anna aad baan ku salaaminaa abwaaninta.
Waxaan kaloona aada u salaamayaa kooxdiina aan kala dhicin, gaar ahaan ninkii idin garaacayay
Yuusuf xafaayadda la idhaa
Yuusuf, Yuusuf.
Yuusuf. Waxaan salaamayaa Bilan, waxaan salaamayaa inanta kale
Haye.
Saar Roble Warsame,
Sahare Rooble Warsame.
Haye. Amran.
Waxaan salaamayaa
inanta yaraa Amran,
Inanta yar.
inanta yar, waxaan salaamayaa inanka yar ee isaguna la yidhaahdo
Bashiir Cabdi Cabdilaahi,
Suldaanka.
suldaanka soo dhalan doona. Waxaan salaamayaa kulligood anigoo aan kala reebayn.
Kooxda.
Khaalid Yare
Bal idinkuna maxaa kaga tegi lahaydeen?
Annaguna bulshada reer Somaliland iyo dhammaanba muslimiinta meel kastay ku nool aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba.
Waxaanu salaamaynaa inta afka Soomaaliya ku hadashaa, waa intaanu sii salaamayno, laakiin muslimiinta nooc kastaba, cid kastaba ha ahaadeen, aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu leenahay 18-ka May maanta oo berito ku beegan, dee bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto dee waa maalinteedii ay lahayd. Cid kastaana maalintan qaran oo reer Somaliland dee waa inay ka qaadato waajibaadka ka saaran. Bulshada reer Somaliland waxaanu kula dardaarmaynaa dal dad raqba waa dad waliba dadkii dalkiisa isagu maadhisa. Madweynta Soomaaliyeedna waxaanu leenahay iyaga idinka laftigiina dee cid kasta oo reer Soomaaliya dee inay hagaajisto meesheeda, Ilaahay isu soo hadeeyo, Ilaahay isu hagaajiyo, Ilaahay wixii dhibaatana uu ka kor qaado, Ilaahay baanu uga baryaynaa.
Aamiin,
Waxaanu leenahay Ilaahay daa inaga dhigo kuwa sanadkan sanadkiisa ku gaadho guul iyo barwaaqo iyo bashbash.
Insha Allah bismillaahi kariim. Kabtanka.
Insha Allahu bismillaahi kariim. Intii aan odhan lahaa horta isagaa yidhi dee.
Haye.
Anna wax kale kusii dari maayo.
Haye.
Sidaa uu yidhi un baan u daynayaaba bes.
Halkaasay ku dhamaatay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waxa aan salaamayaa shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta islaamka ah iyo inta jecel qarannimada Somalilandba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan hambalyo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Cabdiraxmaan Saylici, marwooyinkooda, xukuumadda, shacabka reer Somaliland siday marti sharaftuba hore u sheegtay. Waxaan hambalya leeyahay dhammaan reer Maxamuud Qaloombi oo aan leeyahay hambalyada ila qaybsada caawa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa shacabka reer Burco oo dhan, gaar ahaan shacabka xaafadda Maxadka oo ah halkii aan kusoo koray ee aan intaa kusoo leekaaday. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan dadkii nagala soo qayb galay barnaamijkan ee sida qiirada iyo xamaasadda iyo farxaddu ku dheehan tahay abwaanada usoo dhaweeyey. Waxaan ka raali gelinayaa intii telefoonadu waktigu ka dhacay ama ay iska jaamgareeyeen, ay iska jarjareen. Waxa aan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland saaxiibadooda inta jecel caddaan iyo madow inay kasoo qayb galaan Toxi Hall iyo beritoole laga bilaabo 1da ilaa 7da. Annaga iyo fanaaniinta iyo dadweynaha oo isku arki doona stageka haddii Ilaahay ka dhigo 7da habeennimo wixii laga bilaabo. Programku saas uu kala horhoreeya ilaa caruurta, ilaa khudbadaha, ilaa anigu fanaaniintan qaabilsanahay. Waa inoo 7da haddii Allaha awoodda le ogolaado. Axmed Cabdilaahi Axda, Iid Sidiiqow Faarax, Kabtan Ciise, Genaraal Sooraan Sugule, dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgelyo.